بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك. Ribaata cala suba imaanaya shaashada inoo garaaca, lifeka inoo share garay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Walaalo, inaa iscayiliyaa rabayaa because dhakhtarkayga waxay igu tidhahday 68 kiila ahayd, hana 70 kiilo inaa noqotid. Haddana waxaa noqday 2 kiilo kala iga sii darso, iga sii dhacday. Waa inaan bilaaba habeenka cunto inaan cuno. Naagtii la dhalataa soo gashay, soo dhawow dhiigow. Bismillaahi araxmaan. I love you, you know that. Horta kaale, amnigan kuu dhiibaa. Sug horta, sug horta, waa kuu dhiibaa. Doofaar yahay anigaba ituur. Waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa. Naaya doofaar ee luuqa kusoo gal, maxay igu soo jawaabaysa? Haddaanan qolkaasoo furan iisu qofkii ugu horreeyay oo aan caayo waxay noqonaysaa intisaar laga hadla. Ma fahmin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shaashada inoo garaaca, rubaata cala sugu imaanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Jawaabtii xali baa la sugaa maaho? Jawaabtii xali aa sugayna. Rubaata cala su halkaan uu imaanaa. Jawaabtii xalay, cadeymihii xalay baa halkan ugu fadhiyaa ninkii ahaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billah. Suga, telefoonkayga waxaa sameynaa. Yes. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. أعوذ بالله من الشيطان. No, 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 no. I'm not here for playing game. War idaaya. Aniga meeshaan game uma soo galo. Aniga you boss waa ku taagana, waa ku salaama. Ani meeshaan uma soo galo inaan game dheelo. Shaashada inoo garaaca. Aniga meeshaan game inaan dheelo uma soo galo. Daaqad aniga intaan qolkayga soo koro, daaqad kala duqda daalani iyo dadaan jeclahay le aan la soo qabsadaa oo sheekadooda ugu baxaysa. Laakiin right now horta anigu habeen ma soo galo, jaahila ahay. Habeen ani maalin caddeeyaa la arkaa dadka, habeenka ma ihi. Xalay keesaa usoo galay, caawa keesaa usoo galay. Sheekee Jesus inaad waa ku salaam. Waxaa imaanaya rubata. Soo jawaab la soo jawaab ma rabtaano Soomaalida idinka qalbi mafahante? Idinka xala soo ma dhihin anaa cadeymihii keenay, walaalkii sooma dhihin cadeymihii aan keenaa. Hadda cadeymihii ninka ugu fadhiyaa dee may eta walaagun si failan wax si salaame. Soomaali way salaamtu salaaminka salaame walba ma fahantaane. Maxaa inku dhacay idinka? Ma indaari isuga. Okay, waxaan rabaa inaan sheega, dhagaysto horta. Soo dhawaada, shaashadana iyo garaaca dhammaantiin. Ribaatana wuu imaanayaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Horta waxaan rabaa inaan ka hadla keeskii Anfac wax yar. Dhibka laguu geeyey waa dhib aada u xun oo aada u fool xun, waana ayaan darro dadkii saa kugu sameeyey, raggii ku kufsaday. They are not, waa dad maskaxiyan oo xanuunsan, dad fiyow ma aha. Shaashadda inoo garaaca, 10,000 noo gaarsii. Wuu imaanayaa ina adeerkeena. Dulmigana ma fiicna.
Adna midaan kaala talinayaa, naagta ku dishay ee ku dhibaataysay ee ku rafaadisay inaad daaqadeeda kortid aniga kulama taliseen. Axmed Cabdalla waa ku salaamay. Naagta ani maskaxda ay xanuuntay habeen hor marka lagu qolka u kortay, haddana ani ma daawanin because anigo waqtigaas ma haayo. Cajarada soo jir waa lai keenaa inaan daawada laga, laakiin lifeka naagtaas aniga ma daawanin. Janno qofku wato waxaa ku janno qofku wato, if you need help, caawi. Okay, numberkayga ku yeerina, ma qoran kartaa? If you need help, suga, numberkayga ma qoran kartaa? Yes, okay, qoro. Ana hadda ku waxaan kuu soo garayaa replyga, suga. Waa +4 yaha, waa wareere, 467615 543605. Sawaaxili igu soo luuqa ugu qor. Maxaa luuqa ugu qoraa? Fiiri, umepata namba yangu manini? Ma heshay nambarkayga? Nambarkayga ma heshay? Ma nambarkaygaaba qarsoon baadi? Saas usoo wacta mooyaa. Not yet, not yet. Maxaa la dhahaa? Waaba kuu soo qoray. Okay, walaalayaal, nambarkayga soo qoro, waa +46 761543605. Allaha waa isoo qaba caawo qaar isoo wac. Nambarkayga iga soo wac. Ani meeshaan dadkama soo qabto, meesha ani barnaamijka usoo galo. Ani Soomaali isma fahano. War ani meeshaan sheeka uma soo galo, meeshaa anigu dad baa usoo galaa, waxbaan ku xaliyaa, waana ka tagaa. Ma fahanteen? Ani meeshaan uma soo galo inaan qof soo qabto kala. Hana haddaa aragtaan live soo gashay, barnaamijay wadataa. Nambarkayga Shuushu waa soo qortay. Shuushu, thank you, kusoo celcelina aba, thank you very much. Ii sheeg mar kalo nambarkayga. Walaashay soo qorayso igeer, waa kaasi qorto. Weli wallahi waxaa usoo qortay si roor xitaa way soo qortay. Maasha Allah tabaarak. Sug, Shuushu laguma arkee. Live inaan saaranahay waaba ujeedaa. Waayo, assalaamu calaykum. Fiiri, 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 inaan live saaranahay waaba ii jeedaa. Waaya isoo wacanaysa? Waa akhlaaq xumo hortooda, ha isoo wacani, idiots. Waaba kuu jeeda qofka live inaad tahay wax xalinaysa, waaya kusoo wacanaysa. Ma horta wallahi bilaahi an waxyaalada qaarkood ma qaata. Qofka wuuba kuu jeeda live inaan saaranahay, aan howl wade, waaya isoo wacanaysid? No, no, there's a limit, there's a limit. Live baan saaranahay, wax baan xalinayaa, ha isoo wacanina. Waaba ii qofkuuba ii jeedaa. Shusha way carartay. Ma wallahi waa iga xanaajiyey. Qoraal uu iisoo qoraa intuuba iiga jeeda, haddana wuu isoo wacanayaa. Unukayaab arag, unukayaab aragne. You get my number, habaryaro? Save my number, then call me. Yep, meesha lagu yaabaa labshaashada noo garaaca. Okay, good then. Isoo wac. Waalidka hadday yihiin ka waran? Ka waran qofka kusoo wacaaya? Waalidkee? Waalidkayga maa ka hadlaysa mise waalid kale? Naag iga dulqaad badanba Soomaali kuma jirta. Fiir hadda adig kan, wallahi nambarkaaga dadkaan tusiinaa mujeedaa ayaa in kala jeclaha umalaysiin. Way u kacsanta maanta. Naagtan Shuushu laha iga soo xanaajisay, waa xanaaqsanahay ino waxaa la xanaaqsanahay. Naagta Shuushu Cabdi, Shuushu wadata, Shuushu GSS wadata iga soo xanaajisay. Balaayo kuu soo diraysa hoog iyo ba. Gabadhaas waa fariid. TikToka hooga iyo ba'a kaso qolkaada horta ma tagtiin idinka. Dhayaa Shuushu, kaala soo qabso horta, kaala doofaari, kaala soo qabso, soo qabso qolka. Haddaan ummadda Soomaaliya kaa soo qabsanayaa. Geenya hawa macaa waa ku salaamay.
Habo arrinkii inoo bilaaw. Hana adduunka kugu jeclahay wallaahi. Hidka waa I love you too. Khatra Jaamacay waa ku sala faamiliga arkay waxay dhaheen ma fahmin, ma fahmin af Soomaaliga. Af Soomaaliga soo bara, then come to me. You are the so aniga af Soomaaliga ku bara haddii kale. Haba Sagal walaasheed u yeel. Sagalna yaa la lahaa horta? Ani waxaa idiin sheegaa, i dhegaysto. Shaashada walaalayaal noo garaaca, 10,000 i gaarsiiya. Inanka waa imaana. Ani midaa idiin sheegaa, aniga TikToka meeshaan ka gala haddaa idiin sheegaa. Qolka Daahir Calasow aan koraa. Daahir Calasow inta badanna uma tagay markaan kees waalan wado, markay adduunya soo hoog iyo ba kii cirka ugu xumaa markuu maraba Daahir meeshiisa taga. Axmeyaar soo dhawaawa habar yar, warkayga midan gale. Okay, qolalka aan taga aan shaha ka cabo oo aan ka layga helo mar baa idiin sheegaa: qolka Ceelbuur, qolka Shuushu, qolka Daahir Diine. Qolka Daahir Diine waxaa u taga waalidiisaa jeclahay. Daduu caawinaa waaba dhiiqaysanaaba. Ninka waalan weligay ma arkay. Ninkaas waa inaan lecture ka bixiya horta, lecture inaan ka bixiyo waaye. Faadumo Aadan, thank you very much. Waa soo wadaa iisu, dadka walwaalan baan ka hadlayaa. Faadumo Aadan, mafahante? Sagal yaa la ahaa. Ceelbuur waa u tago, Ceelbuur waa idiin sheega: Ceelbuur, Shuushu, Faadumo Aadan, Daahir Diini. Habahana isoo qabo, qof ma soo qaban kara. Haddaa ii baahanta nambarkayga kuusoo Qatra waa ku salaamay. Nambarkayga waa +46 761543605. Ha dhawaada sin salaame isku filan ariirtay. Ha dhawaado filante. Fiiri, waxaa idin sheegaa, waxaa laysoo diri inaan dhegaysta. Waa ani mar dhawaa qaxaay. Hadda fiiri walaalay macaana, i dhegayso. Qof weyna codkaaga wuu ogyahay, Ilaahayna ka baq. Labada beri Ramadaanka ugu dambeeya lagu jira. Kees waalan haddaa haysatay, lifea saaranahay. Luuley janno gashoy, ma kusoo wici karaa mise waxaa waay waa geeri i nolol bes? Okay, waa kusoo waca life markaa kasoo baxa. Hay, asalaamu calaykum. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, suga marka. Shaashadda 10-ka noo gaarsiiya barnaamijka bilaaba. Queen Stahil waa ku salaamay. Waa yaabay meesha lagu yaabaa la fadhiya. Black Mama waa ku salaamay. Hurdaa i hayso. Daahir Diinaan kasoo xiranaya hal habeen, suga idinka. Daahir Diini wallahi waa waalaya ninkaas. Ninka Daahir Diini fariin halkaanaa ugu diray. Daahir Diini oo markaan ku dhahay hawshaas. Wacalaykum assalaam. Qofka magaca af Carabi wata. Shaashada 10-ka noo gaarsiiya, war baan haayaa. 10-ku noo gaarsiiya horta. Life goalkana noo buuxiya haddaa awoodaan walaalahay, qasab ma aha. Waan ku salaam, waa kaa qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wallahi horta Soomaalida dulmi ma rabto, Soomaalida dulmi ma rabto. Weera waa ku salaamay, soo dhawow inahoy. Soomaali dulmi ma rabto, way daashay. Runta idin sheegaa, mafahant? Shaashaday garaaca, anaa war idin haya.
Wax badanna ma hadli karo. Inta limitka li ogoli bisaa hadlaya. Aniga qof aan weji kalaynaan malaha. Ilaahaygii i abuuray ee san nafta aan ka qaatay sii bisa anigoo aan ka baqayaa. When it's come to the, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxyaalada qaar. Dad waaweynaa nahnay, waana wax yaraa ka sheegayaa. Okay, bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Shaashada sii wada. Cabdiraxmaan waa ku salaamay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheega meel walba adduunka joogtaan. Suga, suga, one minute intaan barnaamij ka bilaabay. Qof muhiima wacaa. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Raali noqda iyaha, qof muhiimaan sugaayey codaan u duubay hadda la imaanaya iyo haddii kale hadhow waan ka hadlaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Mahadda kuwooda waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadkana siiye, cimri dheerkana siiye, cibaadada subanna siiyey, waalidkana dhalay Daahir Calasow. Ummadda Soomaaliya waxaan idin lehay jizadiina jannada Allaha ka dhiga. Waad mahadsantihiin daawadashadiina, commentkiina, maxaa lagu dhaha, shaashad garaacidiina. Aadaa u mahadsantihiin waktigiina qaaliga ah. Haa, isbita wixii ambalaasyada u yar weera, ambalaasyada dhaqaatiriintii hadlay, ambalaasyada u yar dad la suuxo sida loo qaada. Okay, waxaan idiin sheegaa, dhegaysto. Suga one second, qofka u baahnaya soo wactamee. Waxaa isoo wacay wiilkii aan wada sugayn oo jawaabta sugay. Wuxuu dhahay 10 minutes, 15 minutes isii. Take your time aan kula anaa sii warramaye. 20 minutes waa around the corner hadduu Ilaahayna gaarsiiya insha Allah. Horta waxaan rabaa wixii dhacay saddex qeybaa u kala qaybinayaa. Anfac waxaa ku dhacay, yaa u geystay, yaana ka dambeeyey? Horta Anfac waxa ku dhacay waa wax ayaan darra ah, waana wax laga xumaado, waa wax qof damiir dadnimo ku jirto iyo soomaalnimo ku jirta iyo wax walba ku jira, maxaa la dhahaa, ii sheegaa, dadnimo ku jirta. War idhaa idaaya, no, qof damiir iyo dadnimo ku jirto oo dareen soomaalnimo ku jiro oo islaamnimo ku jiro. Haya, thank you wera. Oo dareen dadnimo ku jiro oo islaamnimo ku jiro ooba ashahaadanayaba hortaas ma samaynayo. Ma walaa dadkii ka qaxay, ma la waashtay? I don't know, waxbaa khaldan, waana ka xunnahay waxaa kugu dhacay. We very very sorry. Hal waxna waan ku dhahayaa: gabadhii shalay qolkeeda intaa kortay kugu caysay, aad mar labaad u kori, mar saddexaad u kori, naagta magaceeda soo qoraani ma aqaana, ha u korin, waa iga tala. Make sure qofka aad la hadlaysid, ha waa mahadsantiin, waa arkaa, qofka aad la hadlaysid, qofka wax aad ku darsanaysid, make sure Daahir gacantiisa hadaa ku jirtid, I'm very happy. Qof kala Daahir gacanta hadduu kugu hayo, safetaa tahay, laakiin no one else I aan trust garaynaya ma jirta. Ani Shalay asaa Siriloonkaas, maxaa dhahaa, Sierra Leone kaasoo waday. Maantana haddaa Kenya joogtid oo Daahir gacantiisa ku jirto, siftaata. Okay, keeska wuxuu yeeshtay new face. Caawa waa bir Ramadaan, taariikhda iga qoro, hana la duubto. Intaan soo fariista weligay Allahay ma dhaarto, waa fiyu. Saynab maalintaan keenaya Facebookan ku jiray, gabadhii reer waqooyiga ahayd ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee aan Hargeysa kasoo celinaya, ninkeeda waxaa ku dha xabsiga ku dambeynaysa. Ninkaas halasoo wareysta meeshuu ku dambeeyey. Maalintaasna waan dhaarta, caqligaygan qaba xasuustaa. Gabar hadda oo Yurubtan iyo meelahan aan keenay 2019ka Soomaaliya kasoo saaray oo dhaqan celis la geliyey, maxkamadeedaa socotay, waxay dhammaatay Ramadaan before one week ama 2 week, ama xasuusto, xasm like that, 3 weeks aa maxkamad lahaa. Aan sifaaradeeda aadi jiray everyday, dadka markhaati bay ka ahaayeen. Qadka maa iga xun? Waa ogahay qadka inuu aada iiga xun yahay. Maxaa igu caawin kartaa? Malay maqlaa Soomaaliyey? Okay, iisug marka anaa wax kuu sheegaye. Haddaa meelahaas iga daawatid ka waran. Okay, gabadhaasna maalintaan soo kaxaynaya habarta waa u dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xunaa ku dambeynaya ku dhahay. Maxkamaddii waa soo dhammaatay, habarta 10 sanaa lagu xukumay. Maalintaa hooyadaas aan wacayana Ilaahayna markhaati buu ka yahay, dad ila joogayna markhaati bay ku yihiin. Dadka idhahaa ila soo xiriir, anigu meelaa kaala soo xiriira malaha. Nambarkayga waa plus, nambarkayga usoo qoro please. Dadka nambarkayga hay, qofka igu dhahana ila soo xiriir, in maxantaa reply intaa ugashaa nambarkayga u qoro. Waa idin baryayaa, sheekada idin wadaa meeshaaneta balaaya kasoo socotee. Shaashadan inoo garaaca. Waxaa dhacay, islaanta 10 sana lagu xukumay, cunug 3 sanana waa haysataa. Aniga markaan baryayay 2000kii ruur, waxaa samaynaysaa qofka ku dhahana waa haa, saas lee dheh. Hodantayda caashaq waa ku salaamay. Waxaa ku dhahay maalintaa wacaay waa adduunyaan dhahay, ogaa waa xasuusta 2020ga ahayd, lockdowna lagu jiraan ku dhahay, gabadhaas ka soo saar, sharcigeedana keen. Naayaa gaalaa tahay, kiristan baa tahay, gaaladaa u shaqaysaa hinananana nununana. Haye, gaalnimadaada artaa inaa gabadheeda wuu imaana, waa la keenaa. Dadka isoo qor, waxaa usoo gala anigo asaa usoo gala. Hadda isoo hadlay, wuxuu dhaha 15 minute isug abaaye. Maanden ani habeen ma soo galo, habeen inaan live soo galo waaba necaba. Ani maalin cadee baan ka qaraabadaa, habeenkana waan seexda ila subaxda shaqaa leeyahay. Hadda fasaxa ku jira, fasaxa week isniintaa soo socota, isniinteeda kala ciyaar ciyaar mataa la shaqaa lagu laabanaa. Marka ashahaadka inaan keenan waayo. Aragsani blade soo dhawow. Islaanta waxaa ku dha gabadha sharcigeeda keen. Maanaa gaal baa tahay oo gaaladaa u shaqaysaa, maxaa ka dambeeyay? Hadda 10 sana lagu xukumay, cunug 3 sanana way haysataa. Maxkamadda marka wadan kale oo for example haddaan dhahaa Maraykanka, maxkamad aa ka gelayso inta aad joogtid gurigaaga mamnuuc waaye. Sifaaradda Maraykanka inaad tagtid waaye, meeshaasaad ka gelaysaa Zoom meetingka. Naagta saan bay ii daawanaysa Soomaalida marka la xukumo la 10 years. 1da Abriilna waa soo xagee lagu xiray? Cirkii dhulka meelasha udhexaysa aa lagu xiray. Waxaan dhahay wallahi waa ka naxay, bilahi waa ka naxay. I feel sorry for her. Cunug 3 sane haysata. Waxaa dhahay cunugaaga yaa u dhiibanaysaa? Waxay tidhahdaa dad ma weynay, walaalahay aa joogo. Gabadha waxaa ku dhahay hooyadaa iska cafwa, iga diiday, because gabadhaas, can you imagine it, saddex jeera ilmo laga soo xaaqay, meeshana 5 sanay ku xirneed.
Meesha dhaqan celisa saddex jeerna ilmaha laga soo xaaqay. Anyway, warkaasoo soo dhaafaya. Marka caawa waxaan soo wadaa, ha layga duubto, xasuusna u haysto. Idinka aniga bilaash ma dhaarto. Waxaan idiin caddaynaya anuu miirkayga qabo, caqligayga ah, keeskan gacan saddexaadaa ku jirta. Uusana Daahir war u haynin, uusan Rubaatona war u haynin. Weera, thank you. Keeskan waxaa ku jira qof caan ah oo gifter ah oo baraha bulshada ku jira. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duubto. Xalay baa sheegay, xalay baa sheegtay Weero, thank you very much. Qof gifter ah waa labo. Qof gifter ah aa set upkan sameeyey. Daahirna ma aha, igama aha. Daahir walaalkay waaye. You know why? Daahir Calasi waa inkaga shakaynaa, dhegaysto, uma hiilinaya. Horta mid baa idiin sheegayaa, aniga Daahir Ilaahiya walaalkayga ka dhigay. Taas cid wax ka bedeli karta oosan ku neeflo ah ma jirta. Shaq aniga waa laysoo daystay, baraha bulshadana asaa igu soo daystay, wuu soo wici karaa. Daahir Calasow aniga waa walaalkay, Ilaahiyaa ka dhigay. Cid aan u daba fadhiyo oosan ku neeflana ma jirta. Markayga ma hogale warkayga, laakiin aniga xuraa ahay, xur baan ahay. Waa lay soo daystay, dadka ay soo daystay saka kow ah. Laakiin waxaa idiin sheegaa gamekan inuu game qabiil yahay. Weere Calasow inaad soo qaadatid waa adigana. Gamekan inuu game qabiil yahay dhagihiina kala sheeta. Kow, gacan saddexaadaa ku jirta meeshaan oo qarsoon. Waa lay keenay qofka magaciisa. Maad qofka magaciisana waa lay keenay, anigu sheegi maayo, adigaysan ku sheegin, 5 bilood aysan ku sheegin foosh. Marka waxba Daahir yaan lagu gagabanin, waxba yaanan Rubaata Calasoo la bursanin. Qof saddexaadaa meeshaan dhiiqaysanaya oo buskud qastay oo doorsho qastay oo fururuqda kofeyga saasoo cabaya, annaga war uma hayno. Okay, dadka iisoo qoraaya sabab iyo maxaa usoo bandhig, wax walba waqti bay leeyihiin. Investigation baa ii socda, mabaan investigationa ii socda. Inta lay ogol yahay bise hadda idiin sheegay, inta halkaas cadeymaha ku jirto, waxayga waa isku soo dabaridanaa. Rubaata xitaa uma sheegin ya. Hadduu imaanayaa, wuu imaanayaa. Se wuxuu isoo wacay 37. Waa mahadsan tahay. In Budbud meeshaan qof saddexaad winida caddaynta maaho, investigation baa ii socdo, laakiin ana waxaa idiin sheega meeshaan gacan saddexaadaa ku jirto. Inta wanaagsan walaashaad soo dhawo, gacan saddexaadaa meeshaan ku jirto. Maya, Daahir Calasowna ma gelin, Rubaatana dembiga ma gelin. Gabadhaa in la kufsaday, yes, taas waa isku haynaa. Gabadhaan in la kufsaday oo la dhibaateeyey waa run, laakiin yaa maleegaa laysku haystaa? Rubaata Calasow wuxuu taagan yahay yaa set up gareeyay, yaa laysku haystaa meeshaan. Daahir Calasow iyo Daahir iyo Rubaata Calasow waxay isku dhigan yihiin yaa set up gareeyay, yaa qodobadaa dhisay. Shaqa kuma laha Rubaata Calasow, dad kale ayaa meeshan ku jiro, niman kale ah ku jiro, giftiryaar ah. Su-aal baan idin weydiinayaa, waa wallaahi hadda ay aaminaysiin. Rubaata Calasow shalay aan la hadlay telefoon, uu Kinqani baa qadka iguga jiray, walaalkay halkaanaa soo saaray.
Saakiya hal mar wuxuu iga qaban waaya. Maanta waxaa ku dhe marka afuray lifea soo galaa, hadduu isoo wacay, lifekaa ku jira, iisugaa idin dhehe. Waxaa ku dhehe abuu 20 daqiiqa isigu dhehe abaayo. Waraa idin hayaa, dhegaysto. Idinkaa rabaa inaan su-aalo idin weydiiyo. Rubata Calasow giftaruu ahaan, giftar yamaho, giftar uu bixiyaa. Okay, marka giftar wuu bixiyaa ma waa giftar weyn oo dadka wax bixiya, sax? Su-aalaa idin weydiinaya, waxaan rabaa inaa fahmee. Qof ma soo qaban kara, cid aan soo qaban kara ma jirto. Meeshaan dhiiqaa ka socoto, sax maaha? Okay, marka waxaan idin weydiinaa, Rubata Calasow giftarkiisa ma yareey? Giftarkii uu bixin jiray badnaa ma la yareeyey? Rag baa ciilan, marka rag baa ciilan. Bahashaan meel fogay ka timaaday, kow dhaha, bahashaan meel fogay ka timaaday. Ma maqli jirteen bahasha meel fogaa laga keenay? Waayo raggaas yaa kuu sheegaya hadda? Adiga fikir keligaa, anigu sheegi maayo. Ani laakiin cadeymiya hebelow hebelow gifter. Ani weli wallaahi qofkaas magaciisa lay sheegay, wallaahi wabilaahi oo tallaahi ma garanaya. Weligay magaciisa maanta igugu horeysa. TikTok un baan galay, Faarax lagu basta ku qoray. Faarax kulli ma wada hayaa. Halow, Faaraxyaashu waa dahab, iska naga daaye. Faarax lagu basta ku qoray. Yaa suga horta, suga ii suga okiyaalihii. Suga ii suga, wax yar ii sug, waxaa fiirinaa. Suga. Wax yar ii suga, Soomaaliyeed. Okay, waa hel, waxaan raadinaya, dhegeysta. Marka keeskan lukaluu leeyahay, qof kalaa meel, qof kalaa meel kaga jira, ma fahanteen? Wacalaykum asalaam, gabar mudugay soo dhawo. Keeskan gacan saddexaad uu leeyahay. Proofka hadda inaan kuu keenaa, anigu ma keenay. Anigu maalintaan isdhaho hanoy, thank you very much. Maalintaa waxayga dhan intaan soo aruursado oo aan caddaymaa halkaa idiin keeni kara, aan idiin keena proofka. Waxaa rabato calsasaa imaanay, sugaa wacaa abaayo. 20 minute iso igur, 20 minute anaa wada dalmaa. Igaarkii xaa ku dhacaa le xoolo dhaqataa ahaan jire. Asaa imaanaya Xaaji Kaash. Waxaa imaaday ninkii Ceelbuur. Ceelbuur ninkeedaa imaaday, waxaa qarya mahaaye. Xaaji Kaash Ceelbuur ninkeeda waaye. Yes, I agree with you. Marka waxaa idin weydiinaa, Rubata Calasow wuu istaajiyey giftarka badnay, ma aho? Ha ii wada. Marka qofka lacagtiisa ma dagaal lagula dagaala? Marka su-aal baan idin weydiiye, Soomaaliye. Haddaa aniga waxaan rabaa aad bixin weyse, I will set up something miya. Ha ii wada sheekada. Walaalayaalow, dadka aniga i caan jiray caqli ma laheene. Markaa i dhihi jirta naagtan keliyaha ilmaha kala baxdaa, waxay aheedeen inaa keentaan dad leh naya cunuga keen, cunuga kelida lagala baxa gow. Ha qof khadka soo gelisaa codkaygu og oo tidhahdaan xana waaya idaa hadlays.
Allah, dadkaas laakiin caqli maleen, eberay ahaayeen. Laa ilaaha illa waxaa sameeya idinka faarahaas hawsha waa shaqaynaya. Maya, sorry, I'm not here to play game. Magaaladin hana, if you are honest oo Ilaahay ka baqaysa, runta iyo proofka aad haysa keen. Not the right time. Wax walba waqti bay leeyihiin. Waxa istaaqfirullah alcadeey. Ceelbuur walaashay waa kaashmalin ah. Ceelbuur naagtaada waa iga aamus. Xalay waa isu kaasarayseen qadkaa ku jira. Hana Soomaaliya waa iga dhimatay. Xaqiiqda Allaha tusi, xaq Allah. Wax ma idiin sheegaa? Believe me, hadda kadib qof fuustooyinkana waxaana fuusto dhaharta ma ogtihiin. Waxaan aniga ma arka qof fuusto lasoo saaray qabiil kaa tahay. Wallahi tan fuusto wata, tan waa really fuusto. Qof magaciisa sheegaa laleeyahay. Mar dhow qof kale kusoo socotaa idinka baasha waa sida hadda loo bilaabay. Tuulooyinka meelaha ogahay baashaa kasoo socon doonta. Baashaa meelo fogay ka imaani doontaa, ma fahamte? Aba ani waa yeelaa ahay, ma ogtihiin? Kow kow weera maxay tidhahdee? Kow kow meesha sayto garabkaasayto ay xanuunay. Waa yeelaa ahay ani, idinka isku fac ma dhihin, ani cimrigey ma nool. Tuulooyinkay ka bilaaban doontaa hadda. Maxay ka bilaabatay? Soomaaliya ku socotaa bahashaan. Dadka soo galaa, what's happening with the proofka dhahaaya. Hadda Ceelbuure maxaa rabta? Ceelbuur ninkaaga isku Ceelbuura soo qaban haddo. Naya, Ceelbuur mi maqashaa? Xaaji Kaash baa kuu jooga, naya.
Tuulada yaa taga, yaa taga tuulada? Tuula, tuula, waa naadinaynaa. Tuulo ma la rabaa? Ayo, waayahay. Hadda dadka intay kaaga imaanayaan makula sii joogi karaa?
Maxaa loo haystaa? Waali waa joogtaa.
May, waxaa noo hayaa hee.
Katriin waa kusa naya, Xaaji Kaashaa joogo.
Allah, xaaji Kaash wata waxay shoonaha. Allah, xaaji Kaash, alla weerna.
Weerarna waa soo qabanaa intaa wiilka ka sugaaya shosho.
Weerna waa imaatay. Allah, xaaji Kaash, xaaji qurxo, Allah rabbi.
Waraa, aniga qolkan sagaal fiyooro iga qabaa, sagaal fiyooro iyo lix wadno iyo labo oo TikTok kulli halay soo celiyo. Waxaan cadaalad maaha, waa iska
Yaa Yaa ku dhahay dir adiga marka hore?
Anigana sidoo kale.
Yaa ku yiri dir?
Ceelbuur horaa kasoo qabanaya, ka waran?
Naya, Ceelbuur intisaaraa ku caynaysa.
Weera habar yar waa ku salaamay.
Horta
Intisaar habartaan xuntaahoo kalabada
waan salaama.
War si gabadha habarirta u ah aan kaa salaamay, habar, ciid
intisaar la yidhahdo aniga warkeeda ma rabe.
Habar Habar macaan,
wanaagsan.
Ciid wanaagsan, weero.
ciid mubaarak. Seeta haniye.
Khayr walaa habar.
Ciid mubaarak. Qofta la yiraahdo Ceelbuur. Aniga Ceelbuur qol bakhaar le maxkamad baan geynayaa. Ceelbuur xala waa la iqabsadaa.
Alla ba'ay. Astaghfirullah.
Ha.
Maxaa qaldan? Maxaa maxkamadda yaa ka mas-uula markaas weerar cawada?
Looyaradaada dee qaado, dee kaxayso. Aniga xalay waa lasoo eedeeyey.
Maya, looyar waa aniga hanaa looyar Wallaahi oo bilaahi oo
Odagii duurta lahaabaa igu soo dirtay, waa la isoo eedeeyey aad iyo aad. Waayahay.
Aniga Hanaa looyar ii ah.
Haniye. Haniye, haniye, horta gabadha yarta ah waxa ku dhacay horta waa aad iyo aad, waa ilmo yaro saqiira, ma garata?
Nacam.
Iska balasbalaslaynaysa oo daalan, ishiyaa go'day, aabba uma joogo meesha. Guri ay ku hooyataa hadda waa homeless, oo guri ay ku hooyatay hadda amnigeeda ku gabatana meesha ma joogaan, ma fahantay? Soo dhawaada ambalaaslayaasha Xaliimo iyo kulli waa u yeeray, ma garata? Kuwii ambalaas 911kii. Marka horta waxa ku dhacay waa sax, wax ku dhaceen Roberto, Roberto, Roberto. Fuusto kalaa hadda timi oo ah horta gacan saddexaad waa ku dhici kartaa, sax, iyadoo wax kale loo eryanaayo kulli.
Waaba sheegtay weerar
Xala waxaan ku yidhi ama dad kaleeto oo wiilkaa iyo gabadhaas iyo wax saddexaad amay jiraan oo hoos ka siiya xalaan boqolkayga ka iriba, ma fahantay? Waayo annaga waxa waaye wiilkan hadda waa nin Maraykana weeyaan, Roberto. Madaxweynaha iyaguna waa madaxweynaha waa Donald Trump isagoo kufsi ku eedaysan baa madaxweyne nal kaga dhiga, ma garata?
Kale u raacay habar yar, toddoba gabdhood buu kufsaday asaaba toddoba gabdhood.
Wuxuuna soo saaray constitution ah naag dhan, naagta xataa sariirta idinku diida inaad ku fuushaan buu yiri, ma garata? Yah, horta madaxweynahaas annaga madaxweynaha iyaga ah ha kaaga sheekey.
Habar wax maxkamad qaban kartana ma lahan oo naagta ku diidaa afkay dabada ka siiyaa lagu yiri isagaa soo
Ha afka iyo dabadaba ka sii, ma garatay? Horta annaga madaxweynahenaaba horta saasaba.
Oo annagaaba hadda nimanka waxaanu leenaha, hee, ma rabtaa? Hoo, ma garata? Odayaasha xataa loo isku diidi jiro, loo isku macmacnayn jiro ma jiro. Waaya, intaas horta waa kaftan. Waxa weeyaan horta qof Maraykana sharci baa jira. Qofkii telefoonkiisii sitiisana, telefoonkiisii intuu xawlaada qof lacag u diray ol waa la wada ogyahay. Waxaan ku hadlayo way og yihiin, waa duuban yahay, hadda waa la dhegaystaa TikToka, kulli sharciyadeedii baa ku jira, ol waa la ogyahay, wax qarsoon male. Wixii magac dilanana waa meesheeda oo qofka baniaadamka dhigna tegisa, waa qof wuxuu ku suudgarayn karaa dadka weeyaan, waa xaq u leeyahay. Marka horta Roberto waxba nin Maraykana weeyaan, horta waxba lagama dhihi karo, lagama qaban karo oo calashaan ma ku dhaco, ma ku dhaco, ma ku dhaco, mana ku dhici karo weeyaan. Laakiin wax kaleeto gabadhan yarta ah oo daleesha oo keligeed balas leh, yes, cadow cadow Ilaahay ha ka badbaadiyo. Cadow gacanta ma ogoli kartaa? Waa ogoli kartaa, anytime ba ogoli kartaa.
Hal mar, hal mar, kulligii dadki waa imaadeene, sugo, raali noqdo.
Ma imaadeen.
Ha, thank you.
Nadaji, nadaji, nadaadi.
Okay, ii suga marka. I'm here oo dhahay. Suga, wuxuu soo qoray "I'm here." Where are you then? Wallahi waa weere, waa laandheero. Suga. Maxaa khaldan TikToka caawa? I'm here buu leeyahay igaarkii. Wixii isu qoraala u qoraa. Waa soo socdaa uu leeyahay. Keeskan gacan saddexaadaa ku jirta, diida ama daaya, wayna imaanaysaa caddaymihi wiig isiiyo. Weliba waxaa ku jiro afar qof oo dumar ah oo satabagaray oo aadan filanaynin, four womens oo naagta uu yartahay ay jirta 40 sano. Can you imagine it? Waxaan waa wax laga soo shaqeeyey. I wish caddaymihii inaa haysan lahay extra aha lagugu maqan yahay. You know, Soomaalidiin idinka qiira Japan baa taqaana, qofaa imaanaya, qofkaas wax lagu soo eedeynaya, kulligaan wada oynina. Aniga always waxaa waa la baaraa, waxaa horta idinka si wax loo baara ma taqaanidin. Qof bilo aadanka waa la raadraaca, waa la baaraa. Haddana 24 saacan keeska shalay shuushuu qolkeeda aan saarnaa marka lay wacaayey ee Rubaato kow aan la hadlayay ilaa caawa 24 saac xogta xogag badanaa helay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaa u mahad celiyo. Wallaahi been ma idiin sheegay, Soomaali dulmi ma rabto. Dadka xoogaha ila soo wareegaya, ila soo suga suga, qof xogta muhiimkaa isoo wacaysa. Xaradheer waa ku salaamay, Xaradheer bar waa ku salaamay. Iisu I think in lagu soo qabtaa rabtaa, iisug. Wax ma idiin sheegaa? Saan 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 saan, wallaahi Kenya inaan lagu joogayn oo bilaahi oo tallaahi Kenya waa laga kala qaxi karaa le. Dowladda Kenya saan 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 laiskulama joogi karo. Murgax soo dhawow. Daahir Calasow waa joogtaa ma aha qoftii. In bismillaahi raxmaani, are you ready? Su qofa meeshaa la hadla. Are you ready, darling? Bismillaahi raxmaani raxiim. Fariin raba inaad dad u gudbiyo, ii suga. Murgax waa ku salaamaya walaalkay, soo dhow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa dadka YouTuberyada Soomaaliyeed, Facebookyada Soomaaliyeed, please and please live amaan iisiiya waxa aniga aan leeyahay. From now on copywriter ku qabsanayaa. Hadhow yaana Daahir Calasow loo dacwoonin. Warcad Daahir Calasow yaana loo dacwoonin. Alaabtayda, codadkayga, videoyaashayda aa Facebookyada soo gelinaysiin oo YouTubeda soo gelinaysiin, copywriter baa ku xiranayaa from now on. Ha qaadanin, ha duubanin. Waa iga tala. Asalaamu calaykum. Keeskaa usoo laabanaa meeshaan. Keeska gacan saddexaadaa ku jirta Soomaaliyay. Gacan saddexaad baa ku jirta. Baashaan fuustay wadataa, qabiil bay wadataa, hoog iyo ba'a ka dambeeyo. Ahey, warkaagaa jira amoorme. Maxaa caddayn ah? Caddaymihii waa haya, laakiin it's not the right time to inaan soo bandhiga, laakiin wiiga dambe waa soo bandhiga. Afar naagaa ku jirta ilaa wiil, weli wiil ka mid ah. Waxyar iisuga. Wiilasha mid ka mid ah dibadduu jooga, labada giftiraas dibadday jooga, laakiin ani ma ku dhahaayo. Fiir, waa idaawanaysaa laga yaabaa. Waxaa qastay lacagaha aad diri jirtay from 2022, 23gii ilaa hadda ayaa la helay. Waa akhlaaq malihid. Am the goat. Abgaal dameero ma ah, adaa dameer ah oo dayuus ah. Blockna waa ku saarayaa. And don't come and watch with me. Reerkaygaa igu horcaynaysaa. Dhiigga biyo maaha, ka soco. Dadka dalka maamula anagana ugu korcaynaysa madaxda qaranka ayagaaba nahaye. Managaana la arki lahayd uusan Abgaal ahayn. Doofaar yahow, ka soco meesha. Afar qof oo naaga ah ku jira. Rubaata Calasow wuu imaada, waa kana kaalay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ولا شيء.
Seete abuu, ma fiican tahay?
الحمد لله baa ku fiican saytaadi.
Waa fiicane. Horta war baan kuu hayaa.
Haye.
Keeska adigu shaqo kuma lihi, Daahirna shaqo kuma laha. Keeska qof saddexaad ayaa jiro
Haye.
oo gifter ah.
Haye.
Waa laba nin.
Okay.
Labadaas nin mid lacagaha wuxuu diri jiray back in 2023 ilaa hadduu diraa. Midna 2020 wuxuu bilaabay 24gii inuu kan wax ku darsada. Adi marka lacagaha gifter weynaa tahay. Soomaalina su-aashaas waa weydiiyey intaadan adiga imaadin. Gifterka asaa u bixin jirtay, waad gaabisay maho?
Ah, waa iskaga haraba aniga, waxba ma diraba.
Ha, okay.
Bahasha meeshay ka qorasta waa inta lay sheegay iyo inta lay soo cadeeyey iyo isay wax u jiraan. Walaalkay, meeshan gacan saddexaadaa ku jirto.
Sax.
Keeskana waa case long laga soo shaqaynayay.
Sax.
Waa case la rabay inta adiga wax lagaa waayey.
Sax.
Sababtu waxa uu noogu wax noo siin waayey aa meesha ku jirto. Aniga shakhsiyan waa fikirkayga, fikirka waxaa markaan waxaan waqti bay u baahan yihiin. Waa cusubay soo dhawow inaaba waxaan waqti bay u baahan yihiin. Ani baaritaana iisoo ii socdo, fikirkayga le ka hadlaya. Wixii caddeymihii maalinta gacanta kusoo dhagan ani banaanka saakeena. No face, no case.
Okay. Walaashii horta aniga waa lay dulmiyey mar koowaad iyo mar labaadba.
Kow.
Waxaa la igu dulmiyey waxa waaye, waxaa la igu dhahay gabar walaasha ahaa dulmisay, aan niman ku shirqooshay.
Haye.
Walaalkay Daahir Calasow waa meeshaan lasoo istaagay shalay. Aniga adiga meeshaan waxaa ku kala tagnay in caddeyn la igu keeno. Beri caddeynaan keenaa waa igu dhahay, oo adiga waxaan ina adiga set up garaysay caddeynayso, inaa waxaan adiga ka dambeysay, wax walbo waa keenayaa waa igu dhahay, maogtay?
Haa.
Aniga waxaan u baahanahay horta maanta aan meeshaan aan u joogo, aan kugu imid hadeertaan, waxay tahay horta in caddayntii la igu keeno. Kow, gabadhaas haddii aan cod u duubay, haddii aan gabadhaas aniga meel ugu hanjabay, haddii aan gabadhaas la hadli jiray, haddii aan gabadhaas any communication oo inaga dhexeeyey, haddii aan gabadhaas lacag u diri jiray, haddii wax wax ay noqotoba, waxay noqotoba, gabadhaas caddayn in yar ah aniga inaan gabadhaas wuu sid abgareya lay dhowya ilaa ninkii xoogay miya aniga, mogtay?
Daahir Calasow baa joogo. Haye. Nacam.
Aniga wax caddayn ah miyaa la igu haayaa aan ku dhahay shalay inaan gabadhan dhibaatadan u geystay?
Sax.
Waa maya. Bahasha social media waa ka tagtay maanta, sharafkeyga sumcadeydii marusaa.
Nacam.
Maanta meel walba wanted la iga soo qoraya, wanted, wanted, wanted. Aniga Maraykanaan joogaa. Aniga haddaan dembi waddankan ka galo, ayagaa isoo qaban lahaayeen niyo. Meel walbaana ku mara aniga, every way station aan maraa aniga anaa truck wado.
Nacam.
Every way station aan maraa, every truck stop aan istaagaa, every meel aan istaagaa. Meel aniga laigala xiriiro gurigeygii hooygeygaa la yaqaanaa iyo dowladdan taqaanaa.
Sax.
Waddankaana waxba kuma dulmin karo, qof dhibaato geysan karana mihi, qof maala yacni banaankaana ma taagnaa lahayn saacadan aniga haddaan dembi geysan lahay.
Sax. Sax.
Walaalay macaane, waxaan rabaa marka waxay tahay aniga walaalkay Daahir Calasow iyo gabadha walaashay aniga dhibaato xuna ii geysteen, dhibaatada ay ii geysteen inay igala soo xaalana u baahanahay, in qaladkan aniga la iga galay la igu tiro ama la igu tiro.
Mhm.
Wax ka weyn miyaa jirta horta?
Maya.
Aniga inay igu tiraan ama inay iga tiraana u baahanahay bid intaas leh ha ii sameeyaano. Walaalkay Daahir Calasow ha soo qabsado, ha igu caddeeyo aniga inaan barnaamijkaa ka dambeeyey. Shalay asaa kala hadlaya gabartii haddaa la kufsado dhahay Daahir Calasow, Daahir Calasow, dhibaatadan adiga waa ku imaanaysaa, holanay kugu imaanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii arrintan aad la igaga garbixi waayo, Daahir, holanay kugu imaanaysaa arrintan. Gabadhaas walaashay way u tegaysaa iyadana. Waxaa
Yaa muud saaray saa kool soo galay.
Baryaa soo wicino, waa idin baryaa, wicitaanka iga dhaafa, koolka la iga daayo, koolka iga daayo, please, please, koolka iga daayo. Marka walaashay waxaan ku leeyahay, ma taqaannaa,
Mhm.
aniga meeshaan hadda waxaan u imid kolley waxay tahay in caddayntii aan rabaa inuu ninkii walaalkii ahay soo qabsado oo aad noo baafiso oo noo yimaado oo wax alle iyo wixii caddayn aniga oo igu haayo oo banaanka oo la imaado. Haddii caddaynta uu Daahir uu la imaan waayey ina aniga gabadhaan sadaab gareeyey, ina dhibaatadan u geystay, haddii uu la imaan waayey cindigaygii iyo sharafkaygu ku xadgudba Daahir, Daahir iyo aniga meesha ugu sarraysay ugu dambaysa isla tegaynaa aniga asaga. Adduunyada sharciga ka jiro. Qof bili aadan ah oo kiis rayb lagu soo eedeeyey wax ka xun ma lahan, waa xabsi daa'in. Daahir ani inuu xabsi daa'in ii diro iyo inaan u diro wax ka dhexeeya ma jirto. Aniga gabadhaa walaashay la dulmiyey, qofkii dulmiyey meeshuu ka raadin lahaa oo caddayn uu ka keeni lahaa oo nimankii oo banaanka keeni lahaa oo maxkamad uu ku raadin lahaa, nimankii la soo qaban lahaa, anigii oo idaba socdaa. War ani maxaa igu daba socotaa? Aniga inaan tiraa lacag dhiib, Oo aniga aan ku dhaho may ma dhiibaye. Okay, haye, dhibaatadan ay ii geysato oo aadan wax caddaynan aadan iigu haynin, waay maxay ku dhacday waxaas? Maxay ku dhacday waxaan?
Waa khalad.
Ha layga soo garbaxo. Marka aniga in layga soo garbaxaan u baahanahay, ha layga soo garbaxo. Caddayntaasaa u fadhiyaa.
Daahir Calasow baafiya. Daahir waa wac, telefoonkiisa waa busy. Daahir Calasow live miya?
Life waaye. Daahir Calasow kaala soo qabso dheh.
Wuu imaana. Wuu imaana.
Ha kaala soo qabso dheh. Aniga wax alle iyo wixii caddayn eh aniga halay keeno.
Ah, intaa u tagtaan qolka hanaa lagaa rabaa ku dhaha. Intaa u tagtaan waxaa dhehaysiin waa wacay, waa busy telefoonkiisa. Suga. Ha hadduu dhacaa ii suga.
Daahir asaaba qol soo furtayba, hadduu caddayn hayo qolkiisaba ka diin lahay moogta, qolkiisaba ka sii dayn lahaaba, wuuba tusi lahaaba ummadda: waa kanaa ninkii, nambarkiisi waa kanaa, noocan dhibaatadan u geysta, codkaan oo gabadhaan u diray, waxaasuu gabadhaan ku sameeyey, nimankaan noocaasi noocaasuu ku sid upgrade u dhihi lahay moogta.
Kaafiyo soo dhow, yes.
Intii maka haaya marka gabadha raggii dulmiyey bannaankay joogaan, waa raaxaysanooyin qof alla war.
Waxaa samaynaysiin fiir qolka Daahir tugso, qolka Daahira inta ka dhegaysanaa su in xagga laga dhegaysanaa rabaa inaa ogaado. Mana laga dhegaysanayaa? I think xagga codkaaga xagga laga shido laga dhegaysta umalaya. Haye, ku soco.
Aniga waxaan u baahanahay waxay tahay, war wax alle iyo wixii caddayn aniga oo ugu haayo. Ani am innocent, aniga qalad ma geysanin, dhibaatana ma gelin. Anaa dembi layga galooya, anaan dhibaato lay geysanoya. Dhibaatada ani may maqasho walaashay?
Waa ku maqlaa abu, haddaa ku maqlaa, haye.
Dhibaatada in aniga laygala soo xaalaa u baahanahay.
Ani midaa idiin sheegaya 1700 oo gadaal ka soo gashay. Waxaa idiin sheegayaa horta keeskan gacan saddexaadaa ku jirto. Haddaadan ogeyna hadda ogaada, waa u sheegay ninkan gacan saddexaad ayaa wuxuu bixinayay lacag 2023gii, 24gii, ilaa hadduu lacag bixiyaa qofkaas. Daahir Calasowna ma aha, ninkana ma aha.
Sax. Sax.
Mafahanteen? Gacan saddexaadaa ku jirto. Nin waxaa ku jira TikToker caan ah oo gifter ah.
Sax.
Investigationa lagugu maqan yahay. In yaraa iga harsan waxayga markaa isku soo aruursado anaa bartaan soo fariisanaya, walaa wejigiisaan keenaa walaa wixiisa TikTokgiisa halkaa idin soo weligay qof TikTok sawirkiisa inta soo qaaday ima soo saaran, dad aan baafinaya ma sheegin. Ma fahanteen?
Sax.
Halkaasaan sawirkiisa idin soo saarayaa. Maxaa dhacay? Ilaahay baa runta nagu jecele. Gabadhaas waxa ku dhacana waa ka xunnahay. I feel sorry for her. Laakiin in qof lagu maleega set upka, no, aniga ma qaadanay. Waana soo baaray, baaritaanka 24 saacan ku jira waxyaalo badan oo cadda kees gacan saddexaad inay ku jirto ku soo ogaaday, ilaa caddaymihii laysoo diray bari bar halkaanay ku jiraane.
Sax.
Marka Soomaali ruma rabtiin haddaad daraamo rabtiin.
Maya, dadkan khayra Jabaan, dadkan khayra Jabaan waxaan kala yaaba ma taqaannaa aniga sida waxay dhaleen oo kale sagaashanka i habaaraan. Aniga habaar wax may igu darsateen? Aniga galaas biyo oo kiinama ay siiseen weligii iyo lahayn. No, aniga habaar iguma liidiniyo.
Fiiri abo, habaar habaar hadduu wax tari adiga.
Aniga dad dembi aniga dhegayso, dhegayso, dhegayso abaay, habaar iyo bilsona lagu jira.
Fiiri abo.
Dhegayso abaay, bilsona lagu jira. Aniga qof weyna ahay oo soomo salaado weligii aan leeyahay qof bilaaadana ma dulminin, gabar iska badaa ma caadan lahay. Qof bilaaadana xitaa weligii ma dulmin. Social media intaasaa ku dhex jira aan ku dhaha weligii hadal xun iima soo yeerin wallah. Weligay allahay waaya hadal
Daahir maa imaaday? Daahir soo qabay dadka leeyihiin suga aawo Daahir.
Hadal xun xataa weligay allahay iima soo yeerin, ma fahantay?
Daahir ma imaanin. Daahir asaa iskeenaya. Haye.
Marka waxaan kuu sheegaa waxay tahay aniga qaladkan aan geystay waxaa la rabaa caddayn. Sharciga adduunyada ka jiro.
Sax.
Adduunka sharciga ka jiro. Aniga maanta Soomaaliya haddaan joogo xitaa Soomaaliya sharciga ka jiro.
Sax.
Oo maanta Soomaaliya dowlad la'aan kama jirto.
Sax.
Soomaaliya inta nin gabar xooga iskama socon karo.
No.
Runtaa fiican, kala dambeyn iyo nidaam iyo sharciga leedahay, boolisay leedahay, CID ay leedahay, wax walbay leedahay, waa la baaraa qofkii dhibaato geysta, qof walba xaqiisa, qofkii dulm oo wax dulmiyey Dulmigii waxaa waaye waa loo qofkii wax dulmiyey miisaankiisaa la saaraa, qofkan kalena xaqiisaa loo qaadaa, ma fahante?
Mhm. Mhm, mhm.
Marka anigoonan waxba dulminin, shaqo ii shuqul ku lahayn, gabadhii nimankii xoogay aanan ahayn, nimankii gabadha dhibaateeyey meeshii laga raadin lahaa, laga soo qaban lahaa, iyaga caddayn laga sii dhex raadin lahaa, ani in lay arko horta taasaaba dembi weyn ah.
Sax.
Aniga waxaan joogaa Maraykanka, ma joogo waddankaas.
Mhm.
Okay, Maraykanka aan ku noolahay, aniga inta ka tegay Nairobi weligay alla ma tegin Nairobi.
Haye haye.
Nairobi weligay ma tegin.
Haye.
Nairobi aniga
Wax soo qor waa ku saaraa xilkii. Haye.
Aniga haddaan dulmi meeshaas Wallahi weligay ma tegin Nairobi.
Weligaa Nairobi tegin?
Aniga haddaan dulmi Nairobi ku geystay, aniga dulmigaas waxaa aniga ciidamaa joogo, ciidamaa joogo, meel walba CC camera ku xiran.
Saaranahay.
Nimankii dulmigaas Nairobi ku geysta waa la helaa. Hadday Muqdisho ku geysteen, Muqdishona meel walba CC camera ku xiran. Muqdishona meel walba CC camera ku xiran. Marka aniga walaasheen waxaan uga baahannahay waxay tahay dhibaatadan raggii u geystay, meeshii loogu geystay, ciddii ka dambaysay inay aniga ii sheegto. Aniga haddii caawin la iga rabo ama haddii aniga wax kale la iga rabo, aniga diyaara u ahay, laakiin aniga qaladkan in la iga tiro iyo in la igu tiraa u baahanahay bis.
Okay, waa mahadsan. Daahir Diini wax soo dirsanaya, ma kuu soo qabtaa?
Daahirdiina soo qabo hadduu wax fiican ka hadlayo.
Mame Daahir Diini, haddaad dhiiqaysatid dhiiqa ma rabo. Meesha xal baa loo fadhiyaa. Waalidii kaasa mafia ugu soo tag, shaarka kaasa mafia xagga ugu soo tag. Okay.
Waan ku salaamayaa Hana Barent iyo Roberta Calisow.
Habar yar. Waa ku salaamay habo.
Waan ku salaamayaa saaxib.
Waa kaa qaada, soo dhawow sax.
Waa dhawaa saaxib. Nin horta ninkan waa nin aad u degan weeye, waana nin aan hadal xumayn run ahaantii.
Kow.
Niyow ninka hadal hadda ku hadlay baan u soo qabsaday oo ahaa arrintan ama ha laygu tiro ama ha layga tiro. Waa hadal nin weyn, waa hadal nin weyn.
Haye. Nacam.
Marka hadday noqoto in arrintan lagugu tiro, dee garteeda iyo xumaanteeda ma qaadanaysaa ninka la yidhahdo Robert?
Aniga magteedan dhiibaha ku dhahay gabadhan haddii aniga la igu tiro.
Okay, yaa marka ka doonaysaa inay kugu tiraan ama ay kaa tiraan?
Aniga nimankii dembiga igu soo eedeeyey ee adiga gruubkaaga ka midka ahaa aa uga fadhiya aniga ee adaa dulmigan geystay i dhahaayo iyo gabadhaa walaashay ee dulmiga asaa ii geysta dhehayso aa uga fadhiya aniga inay aniga qaladkan igu tiraan ama ay iga tiraan.
Daahir Diini, adi shal mana daawanaysa, ma joogto meeshaan.
Maanta maanta waxay taagan tahay, maanta waxay taagan tahay sharafkaygii sumcaddeeday taagan tahay. Daahir Diini meel walba aniga la igaga dhegan yahay.
Waree ninkaan anigu niyow ninkaan runtaan ka hadlayaa Soomaaliyey si qabow oo degan oo dadnimo leh oo geesinimo leh buu u hadlayaa. Aniga mid baan samaynayaa marka. Nin horta naftigaygu hawshaan waa ku dhex jiraa, waxba kaa qarqarin maayo, anuu munaafiq maayo.
Sax.
Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar ba ilaahay yiri.
Sax.
Munaafiqu ilaahay naarta tan ugu hooseysa u geeyaa.
Si fiican.
Kiiskan waa giraangeriyey, kiiskan waa waday, soladan waa karkariyey.
Sax.
Naftigaygu ama dembiga ama dembigii aan galay ama istakfirullahi baan odhanayaa ama dembigaan galay dembi ma ahayna wax saxan bay ahayd.
Sax. Sax. Weligaa gasha saaxiibkay.
Daahir Diini Koolaa soo galay. Kaasa mafia lahaa, no face wanikan. Halow.
Inaad dee kool bay nafta.
War block dadkaas, block baa la saaraa.
Ha. Horta waa laysoo wacay.
Haye.
Kaatay oo fogaatay.
Dhibaatada dhar loo geliya. Haya.
Horta niyo anigu Soomaali mid baan u caddaynaya. Anigu xiniyahaygan ku socdaa.
Nasab.
Ninna shaatigiisa anugu ma xirto. Anigu kan anigu leeyahay baan xirtaa.
Sax.
Guulayso.
Niyow arrintaada marka si cadaalada oo aan adiguna aana kuu helin inaad fiiri qolkaygii baan soo xirayaa, akoonkayga caadiga ha iga soo qabo, sababtoo ah kan kool baa nafta la iga qaaday.
Haye. Haye.
Haddii kale WhatsApp haddii kale WhatsApp baan WhatsApp oo dhan ma tuuraa marka.
Ciao. Haye, qolkaaga soo xidhma ii imaaw. Ma dadkii aa ku jira hanaga tuurin document balaayaa noogu jira.
Haddaa iPhone haysato waa iska xiri kartaa, iska xira.
Isag waa xiraya ikaa daqiiqadii kaadiyey.
Haye.
Jarnaalu Daahir buu soo qaat meeluhu dadku ku xirxiri jiray intay ahaayeen. Fiiri Daahir Calasow, intaa u tagta Daahir Calasow halkan keena sugarta soo bixi. Daahir Calasow, Daahir Calasow waca sugo. Daahir Calasow live-kuu naga dhagaysanayaa miya? Ninkaa cadeymihiisuu rabaa.
I need bump seven and eight, $70. Yes.
Sug, muudaa ku gelinaa rubaata, muudaa ku gelinaa, waa adeeganaysaa. Qof aniga uma soo ninkaas uu qofkuu soo qaban lahaa bisaan usoo qaban, waana weydiinayaa. Maanta meeshaan ito waa in lais respect garayaa. Qofuu asaga raalli ka ahayn anima soo qabanaya. Xumaatana igamaha, waa idin jeclaa reer kumida ku dhiigla. Xan freeshaa joogta, ambulanskiyaa joogo.
Yow, may maqlaysaa?
Waxaa idin weydiinayaa, waxaa ii sheegtaan Daahir Diin hadduu soo laabanayaa, qolkiisuu soo xirayaa. Sida ninkan shalay buu dhaartay, maxay ta dhaartaa sheegaysiin? Ninkan shalay buu idiin dhaartay. Waryaa Daahir Diini, soo laaba. Dhiiqaysta yahoweyn. Daahir Diini waa cad nool.
Min maqlay abay?
Haa. Daahir Diini aa waxay iisu
Soomaali horta sideeda banaan Daahir oo soo laabana waa kanaay. Soomaalida sideeda banaanba waxay taqaanaa, ma taqaanaa wax la dhaho hayaraac wax la dhahay jira ay yaqaanaan horta, iyagoonan waxba hubsanin ay qofka meesha ugu dambeysay la gaarayaan.
Forever wax iisoo qor haye.
Markay la Markay runta ogaada Markay runta ogaadaan kadibna waxay ku leeyihiin sorry.
Hadda forever wax soo qor.
Waa qofay hadda sharafkiisa sumcadiisa iyagoonan caddayn u hayn oo ayaga malaa'ig inay garbahooda saaran yihiin oo bilson lagu jiro oo allay rasuul ay yaqaanaan oo maalinta yowmal qiyaama lagula xisaabtami doono qofkan aad dulmiga u geysanaysaan. War maanta qofkan aad aflagaadeynaysaan idinkoonan waxba ku caddayn oo aadan yacni aad wax caddayn aadan ku haynin waxaan kiiska inuu asaga lagu soo set up gareeyey ay caddahay aa u jeedo qofkii kala hadlaya. War qof run sheegaayo kalama hadlo, wallaahi kalama hadlo. Ani maanta dhibaato run ay haddii igu dhacdo, anigu dhibkayga dee baanam anoona ku dirnaaba wixii realitygaaba ummadda u sheegi lahaa mo inaan kala hadhadlo dhibaa maxaa igu kalifi karo? Maxaa qof bilaadan oo maskiina u masabidanaya? Waa maya. War aniga walaashay, aniga dhibaatadaas qofka u geysta ma ihi, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muslima aha waa soomanahaa ku dhaha. Wallaahi weligay gabar ma dhibaateynanaa ku dhaha. Okay, gabadha raggii kufsaday meeshii laga raadin lahaa oo maxkamad la geyn lahaa oo cadaaladda la horkeeni lahaa, kiiska in aniga ku lug leeyahay in kale, xataa raggii laga ogaan lahaa inay ayaga yihiin oo lagu caddayn lahaa meeshaas laga soo ogaan lahaa. War ma rabaan dadka inay keenaan waxaas. Maxaa aniga laygu haystaa marka? Waayo aniga maxaa lay daba socdaa? Ilaahay ma taqaanin miya? War rasuulkiisa ma taqaanin miya? Wallahi taasaa adduun eh wallahi.
Wax yar iisu Daahir Diini ma joogtaa? Walaahi u qasaa Daahir Diini.
Waa joogaa, haa, waa joogaa. Teleefon baa nafta la iga qaaday, haddaan iska xiray, ma garata?
Haye, mahadsanid.
Inuu Roberta Calasow, anigu horta mid baa soo dhaweynaya sida degan Oo odaynimada ah aad u hadlayso, runtii waa wax la soo dhaweeyo wey.
Khatrisha salow.
Midna xisaabta ku dar. Anugu intaan ogahay horta madaxaaga lacag baa saaran, runtaa ku sheegaya.
Waa ogahay.
Dagaal culus oo dhiig ku daaranayo oo dalkii iyo ummaddii iyo adduunkii saameeyey baa horta kugu soo wajahan, waana kugu bilowday horta.
Wallahi horta taas Maya, waan leeyahay horta fiiri.
Ragnimadeedana yeelataa la rabaa. Ragnimadeeda Aan dhameeyo.
Ani waan leeyahay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haye, ku soco.
Rubato, Rubato, dhegayso, dhegayso please, waa ku bari. Afrax waa ku salaaminaa adar soo dhow madaxweyne.
Haye, ku soco.
Sug.
Horta dagaal baa dagaal Dagaal anu runtaan kaala hadlayaa.
Warka hanoo bogee.
Sax.
Dadka dagaal kugula jira dad sahlan maaha. Adiguna waa inaad dadna yeelato, Waa inaad ragnimo yeelato, waa inaad jilaaca joojiso, waa inaad qabiilkaagana fuusho weeye si toosa.
Sax.
Qabiil baad ka dhalatay. Anigu hadda qabiil baan ka dhashay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda qabiil buu ka dhashay, qabiilkuna waa litacaarafu. Waxaa jiray nebi la odhan jiray Luud. Inta xaaladdu ku xumaatay buu markii dambe wuxuu yidhi: "Qaala hadaa banaatii," buu yidhi, "in kuntum faaciliin." Hadda waxaa iiga kaa muuqata gabdhahaygu wa kuwaase kufsada inaad dhihi doontaa ii muuqata. Marka heerkaa ha gaarin.
No, no, no. Horta Horta dhegeyso, horta Dhegeyso abo, maya.
Andhamay. Andhamayo. Sida.
Waa dhammaynaysaa, laakiin midaan ku leeyahay waxay tahay, war horta anigu nin dembi galay ma layga dhigooyo. Waxaan rabaa horta ragga ila dagaalamaya ha ii dambeeyaane, walaashay gabadhan aniga dulmiga aan u geystay inay igu tirto ee iga tirtaa u baahanahay, caddayn inay igu keento waxaan inaa aniga galay. War waxaan haddaa aniga galay, anaa magteeda dhiibayaan ku dhahay, anaa magteeda dhiibayaba, anaa xaal marin wax alle wix laiga soo fadhiisto anaa diyaar u ah. Laakiin aniga beenta iyo masabidada iyo waxaan oo yacni qof dhan sharafkiisa iyo cindigiisa lagu gafaayo.
Okay, Roberto Roberto Calisow, arrinta laba ka kala dhig day, arrinta kala saar. Ma waxaa rabtaa Maya, sug.
Tan qabiilka ha ii dambaysaba abow. Maya, tan qabiilka ha ii dambayso iyo nimankan kale.
Maya, ma waxaa rabtaa, maya, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo, hadalkaadaa wata.
Hay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ma waxaad doonaysaa in gabadhu ay kugu tirto ama kaa tirto? Ma waxa ama waxaa kaloo rabtaa?
Maya, aniga Daahira igu dhahay, waa tanaa gabadha walaashahena way joogtaa. Daahira igu dhahay aniga caddaynaan kugu hayaa, beriyaana kuu keenaya.
Yes, Ilaahay markhaati uu ku yidhi.
Waa kana wallaahi ummadaan oo dhan aad dhegaysanaysa.
Okay.
Daahir Cali Sow waxaa uga fadhiyaa caddaynaan kugu hayaa, caddayntaasaana kuu keenayaa oo ugu dhahay, soo maahan? Caddayntiyaa uga fadhiya aniga, caddayntii inuu igu caddeeyo. Aniga nin dhuumanaya maahide, mana dhuuman karo.
Maya.
Caddayntiyaa uga fadhiyaa. Marka aniga wuxuu shalay meeshan uu ka ballan qaaday ummadda islaamka iyo ummaddan Soomaalida oo hortooda uu ku dhahay, aniga caddayntaasa idinkaga fadhiyaa aan dhahay, hayo ugu dhahay, berita goormay keeni kartaa lagu dhahay, tomorrow uu dhahay, waa kana hana maxay hadda qolka soo fur.
Maya, waxaan kaa doonayaa Roberto Calasow inaadan adoo raalli ah, abti, adoo raalli ah, adiga ma waxaad doonaysaa in gabar wax kaa tirto? Ma waxaad doonaysaa Daahir Calasow inuu kaa tiro?
Aniga ninkii baashi
Ma waxaad doonaysaa in group wax kaa tiraan? Wixii kala saar.
Aniga dhegeyso, aniga magac xumo tii ugu weyneeda horta beledkan lay geliyey maanta oo waa lay dhibaateeyey.
Kow. Haye.
Dhibaatada la ii geystay maanta waxay maraysaa in hadda maanta adresskayga, picturekayga, aniga kambanigayga, aniga wax walbo, aniga taleefona nambaradeyda, aniga in meel walbo saas loo naadiyo oo wanted inta laiga dhigo oo meeshaas oo baraha bulshada laga soo dhigo.
Aniga hadda aniga ma kula hadlaya adoo Daahirdiina ma kula hadlaya?
Dhegeyso, okay, dhegeyso abow.
Informationkaaga waa haya. Maxamed Cali, Maxamed Cali Cabdow, Maxamed Cali Samati sida.
Okay, dhegeyso. May, Maxamed Cali, Maxamed Cali magaca meelaha ay ka sheegaan waaye. Kudhi Maxamed Cali layma dhaho, aniga Deeqo waa laydhahaa kudhi. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Deeqo Cali soo waa laydhahaa. Waxaan kuu sheegayaa walaalkii qaali, dhibaatada ay ii geysanoyin waa ujeedaa oo maanta wanted inta qof laga dhigo oo aanan dembi gelin, yacni waxay noqon kartaa waa wax aad u weyn.
Haye.
Qofka aniga kiiska igu soo cadeeya ha ogaado. Teeda kale, dhalinyaradan dhehayso oo waxaan iska soo dhigdhigayso, waxaan samaynayso oo wantedka aniga intii af Ingiriiska kusoo qoray, ciwaankooda kusoo boosta garayna, adresskayga soo dhigayo, ogow beri in lagu soo daba kacayo, ogow, waana lagugu daba jira adiga naftirkaaga. Wallaahi haddii kiiskan laigu soo cadeey waayo, anybody aniga magaceyga one day xataa soo qaaday, wallaahi bilahi maxkamadaa la fuulaa. Meeshaad doonto adduunyada ka joogaa ku dhaha, maxkamadaan kula fuulaa, wallaahi bilahi tallaahi hadda igu soo cadeyn weysaan maanta oo aniga
Okay. Roberto Roberto, day inaad day adoo laba qof ma tihin. Marna waad hanjabi, marna waxaad leedahay arrintan ha layga tiro ama ha laygu tiro.
Ha hanjabin maaha. War aniga qof muslina ahay, aniga ha layga soo garbaxo. Haddii layga soo garbixi waayo, walaalo macaanow, dhibkaa ii geysatay inaa igala soo xaashaa u
Daahir diin waxay isu Roberto
Maya, sug, ukaadi, aan hana barantii kaadi.
baahanay aniga.
Fiiri, fiiri, af Soomaaligayga haddaadan fahmayn, Ingiriis baan wax kugu sheegayaa. Pointiga hadalka faham.
Haye.
Niyow, waxa aad doonayso maxay yihiin? Ma gabadhaa rabtaa inay wax kugu tirto ama kaa tirto?
Aniga
Hadalkaa kuu dhammeeyo inaad erow gacli. Xaggee u ordaysaa adiga?
Haye, ku soco.
Ha, hadalka waa la kala sugaa moogta. Hadal iyo caano lama wadaago. Inaad gacli, ma gabadhii baad doonaysaa inay arrinta kugu tirto ama kaa tirto? Fiiri, amse waxaad doonaysaa in ay Daahir Calasow uu arrintan kugu tiro ama kaa tiro, maadaama isagu group arrintan la yimid, mise dad kalaa jira oo aad rabto arrintaa inay kugu tiraan ama ay kaa tiraan? Saddexdaa qodob mid dooro.
Aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, aniga Daahir Calasow aa keenay fuustadan, saana ka dambeeyey. Aniga waxaan rabaa asaga igu dhahay cadeyman iyo markhaatiyaalan kugu haystaa, cadeymanka iyo markhaatiyaasha oo haysto inuu keensado.
Aniga kiiskan haddaan ku lug leeyahay oo aan any related ku ahay, inuu barxadda lasoo istaago aan u baahanahay aniga, oo kiiska uu igu caddeeyo, waa kugu tiraya ama waa kaa tiraya ugu dhahay. Shalay meeshaan ku wada ballannay, haddaa igu caddeyn weyso Daahirow ka waran, iyo haddaa adiga Roberto adiga waxa ay kugu caddaadan ka waran. Hana misdhahna misdhahin shalay, anaga waa isdhahna shalay.
Okay.
Haddaa igu caddayn weyso, waxaan ku dhahay Daahir, gabadhaas magteedan dhiibahaan ku dhahay, haddaa igu caddaysa anigana haddaa igu caddayn weyso oo aad dhibaatadan aad farax ii gelisay, maxaa xal ahaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu ugu dhahay anigana xalmarina igu leedahu ugu dhahay.
Marka anagu waxaa hadda kugu xukumi karnaa ama nooga kaa muuqata nin ka raadinaya inuu wax ku tiro ama ka tiro. Adigoo marka shakhsiyan gabadha maaha waxaa hay sii daa.
Daahir diin maxaa hadli karaa?
Gabadhi soo ayada ma keenin fiiri.
Rubaata Rubaata wuxur iisug, Rubaata wuxur iisug, wuxur iisug. Daahir diin mi maqashaa? Daahir diin mi maqashaa?
Waa ku maqlaa si toosa, sii daa.
Okay, ninkaa waa lasoo eedeeyey.
Ah.
Gabadhaa intay soo baxday qofkay u timaada, Ilaahayna markhaati uu ku yahay, Daahir Calasow mutmad suma imaanin iyadoo dhibaataysan. Qolkeeda ma la keenay? Yes.
Yes.
Gabadhi meesha yay qolka marka adiga marka qolkaaga aa gabadhi aa keentid, uu gabadhi qolkaaga ay ka hadasho oo adiga iyo qofka keeska dhibaatada loo geystay aa is horfariisataan oo adiga aad tiraahdid, nin yahow, gabadhii adigaa set upkan sameeyey iyo ma samaynin, waa samaysay, caddaymihii baa kuu keena tomorrow. Waa intaas inta laga rabo dee fahan adiga waxa xaa khaldan.
Fiiri, anigu waa fahansanahay pointiga, dhegeyso.
Haye.
Xanay, waxbaa kaa maqan.
Maxaa iga maqan?
Waxaa kaa maqan الرجال قوامون على النساء. Dhegeyso, mudgal si toosa. Gabadha tan yay tahay?
Waryaa adiga waa ima amray, soco doofaarigo.
Maya, ii kaadi, kuma amrahaye, hadalkii baan wataa.
Haye.
Gabadhu yay tahay qabiiliyan? Yay tahay? Soo gabadh Abgaala ma?
Yes.
Ninkan yuu yahay?
Abgaal.
Gabadhu iyo asagu waa ilma adeere. Markuu nin leeyahay wax iga tir oo habar gidiroo Sacad ah, markuu leeyahay wax iga tir oo ama wax igu tir, gabadha in adeerteed, dadkeedii, ehelkeedii, qaraabadeeda muraadsado. Maxaa wax loo qaldaya?
Okay, makuu jawaabaa marka?
Maadaa jawaabaya mise asagaas kale jawaab?
Anaa ma anaa horta kuu jawaabaya, dhegayso. Ninka Sacadka waa nin laandheere ah oo Soomaali weyn dhan u taliya horta.
Sii daa.
Dhabku dheh, laangaab sidaada camal ma aha.
Anugu fiiri pointiga, hadalka nayka qaadan, anugu nayg ma qaadan, hadalka meeshiisi baan rabaa inaan saaro.
Dhegeyso. Dhegeyso warka, dhegeyso abo.
Waa ku sii daayay intaas ayaa kaa xanaajiyay, kaa xanaajiy waay.
Maya, dhegeyso. Maya, maya, maya. Hena hena, maya, u kaadi, meesha ma taagnay.
Haye, waa mas'uuliyadaa kale.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta Daahir Diini, waxaan kuu sheegaa waxay tahay arrintan aniga ninka igu soo riixay horta Daahir waaye. Anugu gabadha walaashay intay odayaal aniga oo ehelkeeda ah oo aniga ehelkeyga, aniga anaa walaalkeeda ah. Daahir iyo aniga anaa waxiga maanta. Aniga walaalkeyga qaladka iga galay, wiilasha Abgaalka meeshan joogo inta u tagto hadday dhihi lahayd aniga walaalkeyga qaladka iga galay ha laygala soo xaala, hadday dhihi lahayd waxbay aan lahayd. Wiil iyo gabar ciday doonto ay qabsan karta. Aniga hadday qof walba ee qof hadday u tegi lahayd ay dhihi lahayd war wiilkan walaalkeena oo anaga nala dhashay aa dhibaatadan iyo dulmigan noo geystay ee ha layga qabto, hadday dhihi lahayd ama waxa ha laygala soo xaalo, waxbay ahaan lahayd. War aniga wixii waa la igu tira, hadeertan waa lay saaray. Okay, dembi aanan lahayn oo dusha iga saaray Daahir Calasow. Isaga naftirkiisa hadduu odaynimo iyo walaaltinimo uu raadinayo, wuxuu dhihi lahaa war hay kiiskan lagugu soo eedeeyey, waxaan iyo waxaana caddayn kugu haystaa, dhibaatadan dhibaatadana geysatay oo dhihi lahaa. Banaankuu imaaday, social media imaaday, social media meeshaa iga baafiyey aniga meeshaan oo iga baafiyey aniga meeshaanoo wuxuu dhahay ninkaasaa gabartan dulmiyey, gabartan ninkaana shirqooloo tahriibiyey, gabartan ninkaana meeshaas ka riday Sri Lanka anaa ka soo celiyey, lacag $11,000 iga baxday.
Waa gar, waa gar.
Waa saareed adiga naftirkaaga, waa lee soo duuba aniga gabadhii arrinteedii meesha ay marays fiiri.
Anaaba ku dhahayo anigu waxa ma qarqariyo. Anigu sooladan dhinacaygaa ka wateeyey wada hawshaada.
Gabadha dhegeysahe marka aniga gabarta arrinteeda marka intaasoo dhan, war aniga waxaan ku dhahay Daahir waa u imid, waa u imid weliba anoo ixtiraamaya oo sharfaya. War waxaan ku yidhi war Daahiro walaalow macaanow anugu qalad dhegeyso.
Laakiin Roberto, fiiri videoga, videoyada labada video ma daawato, ma dhegeysid, ma daawato?
Waa daawaday haa.
Okay, nimanka kan miyaad wax xiriira mala lahayd adigu?
May, shaqo iyo shuqul kuma lahayn aniga.
Okay, nimanka kan way u leeyihiin Roberto Calasow raaligelin c, way ku qasbayaan, iyaduna ay u leedahay waa siinaya.
Dad waxa aniga That's why waxa aniga u rabay waxay tahay markaa heesha Roberta ka bursanaysiin oo aad ka raadinaysiin, war nimankii dhibaatadan gabadha u geystay maxaa u raadin weysa Daahir Diiniyow? Waay nimankan in la soo qabto, nimankan in la soo qabto waa la yaqaanaa meeshay meeshay dhibaatadu ku geysteen, meeshay taagan tahay everywhere waa la yaqaanaa.
Hadda nimanka wejiyadooda lama arko.
Meeshan lasma aqoon waaye de walaalo.
Okay, hal su'aal marka dhegeyso, fiiri.
Runtaa fiican. Aniga waxaan u baahanahay, dhegeyso, maxaa aniga meesha aniga layga soo raadinayo?
Haya.
Maxaa gabadha nimankii falka dembiga u geysta loo raadin waaye? Aniga inaa ayaga soo diray iyo in kale ayaga maxaa looga ogaan waaye oo maxkamad loo saari waaye oo caddayn loo keeni waaye?
Hadda ayaga in adeer lama heli karo niman wejiyadoodu xiran yihiin oo dhahaya lacag baa nala soo siiyey, ninkaasaa na soo dirsaday, ninkii raali geliya, niman nooca u wada hadlaya wey.
Dhegeyso.
Nin waxaa ku jiray weliba Ethiopiana.
Gabar gabar dhegeyso. Gabar yaroo Caasho la dhaho inta habeen gurigeeda laga afduubtay, niman afka ka xiran wateen, duurka Ilaahay ma la galeen oo ma dileen?
Haa.
Nairobi iyo Gaalkacyo ma isku mid ba?
Isku mid maaha, Nairobi baa sarraysa.
Nairobi meel walbo CC camera ku xiran, Gaalkacyoon CC camera ku xirneen. Aa nimankii dulmigaa geystay inta la soo qabtay aa tiirka la saaray aa la toogtay, waryaa.
Okay, gabadhu inay Nairobi joogto maxaa ku xaqiijinaysaa adigu?
Dhegeyso, gabartan dulmiga meesha iyadaa laga rabaa inay caddayso oo qofka dembigaa u geystay, meeshii loogu geystay, dhibaatadan halkay ka timid, in everywhere iyada inay caddaysaa la rabaa, inaa iyada wareysataanay ahayd. Marka idinka idin imaanayso, war dhibkan ha ka dambeeya asaga ma xumee, waa kuma nimanka geystay? Maxaa u dhihi weysay? Ma tiri adiga nimanka geystay waa kuma, yaa waaye, xaggee ka yimideen, intee lagugu geystay falkan?
Kol uu aado.
Niyo may maqlaysaa? Hana ninka la yidhaha may maqlaysaa Roberto Caliso?
Si fiican.
Roberto, rag waaweyn baan nahay, miidiyahana waa joognaa, waxu socdaan iyo qaabkay wax u shaqeeyaan rag og oo garanayaynu nahay.
Si sa
Waxaa cad oo muuqata qaabka u hadlayso iyo qaabka micnaha hadalkaagu uu softiga u yahay.
sa
Arrintan waxaa caddaanaysa inaad linkigan aad wax ku leedahay ama aad ku dhex jirto. Hadda waxaad ku andacoonaysaa, fiiri, aan ku dhammeeyo hadalka, gabadha tan meelay joogto ma garanaysa.
Fiiri, munaafaqada iga dhaaf. Wallahi munaafaqada iga dhaaf, wallahi abo, munaafaqada iga day, wallahi munaafaqada waa necbahay. Haddaad qof muslin oo sooman ama maanta soo soomay aad tahay oo Alla iyo rasuul yaqaano haddaad tahay, Daahir Diini, munaafaqada iga daa inaadeer. Wallahi munaafiq ha noqonin saaxib. Malaa'ig baa garbahaaga saaran maalinta yowmal qiyaamo. Cid qabrigaaga kula tegaysa ma jirto niyo. Aniga inaa imasabidato oo sharafkayga iyo sumcaddayda aad meel uga dhacdaan waxaad ku dheefaysaan oo ilaa ontana ma jirto niyo.
Okay, arrintan fiiri, laba arrimood.
Aniga jilaac fiiri.
Okay, laba arrimood dhamayso.
Aniga dhegeyso. Markuu qofka dambiile yahay, dhegeyso niyo, qofka markuu dambiile yahay ama qofka markuu been hawaas yahay oo derbiyada madaxa ku garaacdaa, derbiyada madaxa ku garaacdaa, wuu xanaaqaa.
Haye.
Anigu ma xanaaqsani, anigu waa deganahay. Deganaantana Ilaahay baa ii dhaliyey. Waxaana u baahanahay, waa laysoo eedeeyey, nin garbixi karana waa ahay, nin garbixi kara gartiisa qaadan karana waa ahay. Waxa laygu soo eedeeyey aa aniga uga fadhiyaa ninaan shalay meeshaan ku ballanay, Daahir Diini. Sharaf iyo ixtiraam adiga aan kuu hayno meesha laguu soo saaro. War nin oday maadaama uu yahay ha la soo saaraa la maahane. Aniga ninkaas iyo aniga aan rabnay meeshaan inaan pointiga rasmiga ah meeshaan isku taabsiino. Waa ku sharafna, waa ku ixtiraamna, waa noo timid. Waxaan kaaga baahannahay adiga waxaan kaaga baahannahay, walaalow macaanow, aniga asa magacayga Roberto Calasow eh, dembiga aniga adiga aa igu caddayn kartaa oo maanta inta kaamirada furato aad dhihi karto ninkaan soo adiga maaha, ninkaa waxaa codkan duubaso adiga maaha, may dhihi kartaa adiga? Ma igu caddayn kartaa wixii TikTok meesha haddii wixii lagu soo waco aniga aa ii sheegto ama oo aa isku kay bedesho, waa laga fiican yahay de walaal. Aniga wallahi lillahi yahay daacada oo hadluwey. Aniga munaafaqad iyo laalaab iguma jirto.
Ina adeer, aniga cidna ima bedelin qaabkii aan kula hadlay ilaa hadda kula hadlayaa, laakiin hadalkaaga balman.
Aniga wallahi daacada oo hadlooya. Hadda sidii haddaa aa u hadlaysay hadda uma hadloosid. Hadalkaaga jilaac baa iiga muuqdo. Hadda hadalkaaga meesha qabiil ma taagno, meesha waxna ma taagno. Gabar walaashayaa la dulmiyey, nimankii dulmiyey ma haysa adiga Daahir Diini ah? Maya. Daahir Calis waa yidhi anaa caddaynta haaya, berina keenaya, asagaa meesha uga fadhinaa. Adi ama caddayn noo haysaa? Haddaadan noo haynin hoos noo tag inaad irqaale. Waa maadsantahay.
Niyo dhegeyso, horta dhegeyso niyo. Horta aniga noo hoos noo tag iyo halkaan maxaad u timid iyo adu guri aad leedahay ma joogo. Anigu nin weyn oo meesha media fadhiyaan.
Maya, caddayn maa noo adiga Daahirka ma tiida, ninkaasaan ballanay mogtay.
Qolkana gabadhaan ardamaya dee waa ku dhegeysanaya, dulqaad maa yeelato, maxaad la ooyeysaa adig? Hadalka waa hadashay.
Maya, maya, Daahir Diini aflagaadada istaaji.
Ooyin meesha maba taalaba.
Daahir Diini kaama yeela aflagaado. No.
Hadda cidna maana aflagadeeyeyba.
Maya, fiiri, Daahir Diini garta Ilaah, Daahir Diini asmaqalayna adan dhegayso.
Asagii baa wuxuu leeyahay waa noo timid iyo
Garta Ilaahay bay leedahay. Wiilkan qolka asaa u soo furay. Ma soo qabta qofu asaga raalli ka her ma soo meesha waa case maa qol caadi ah u soo furtay. Qofkan keeskiisa xalaa rabnaa, aflagaada uma baahni. Kees ana xalinaya weji malihi, runtaa kuu sheega, ma caytama karta Daahir Diini. Meeshaan xalaa u imaaday.
Hana baalanta dhegeyso.
Aan ku dhamay Daahir Diini, let me finish.
Okay, hana baalanta aan kuu jawaab.
Sug, aan ku dhameeyay. Shalay Daahir Calasow meeshaan imaaday, wuxuu dhahay Rubato caddaymaan kugu haayaa, caddayma cad baan keenayaa tomorrow insha Allah biidni Illaahi karim.
Haye.
Ninkaas u imaadee Daahir Calasow waa saaxiibka waana walaalkay. Intaa wacd halkaa ugu wac, maxaa meeshaa murug keenay? Haddaa caddayma haysaana keena, garta Ilaahay bay leedahay.
Fiiri, fiiri. Ana baalinta waa ku fahmay. Horta meeshaan waxa la yidhahdaa cay iyo aflagaado ma taallo.
Thank you.
Ninkaan aniga waxaan ku caayo meeshaan ma taallo. Waa wada hadlaynaa, just waa dad wada hadlayaynu nahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo pointiga fahan. Hadda ninkaan ma ogol yahay horta WhatsApp in lagu wada hadlo? Diyaar ma u yahay? Su-aasha ha ka jawaabo.
Rubaata, hadal.
Muxuu dhahay? Iigu soo celi.
WhatsApp inaan ku wada hadalnuu dhahay. Yaa ku wada hadlaya marka? Weydi, ana muudaa galay.
Waxaan ku wada hadlayaa asaga iyo Daahir Cali Sow iyo aniga.
Ee WhatsAppka markay taagneed maxaa noo geyn weyseen? Hadda bannaankay taagantihi.
Ee hadda naftigeeda ma waxaa rabtaa marka waaya in lagu gartamo oo halkaan ama wixii lagugu tiro ama lagaa tiro miyaa rabtaa? For example baa ku siinaya, saddex video baa jira. Bal u fiirsa hadalkayga. Laba ka mid a ummadda Soomaaliyeed way daawadeen, way arkeen.
Eh,
Video kale oo saddexaad baa jira oo aan qof lala wadaagay uusan jirin.
Way kusoo waceenaa.
Sorry, niyo WhatsApp Snapchatkana waa inaan tuuro waay. Don't call me. Snapchatka laga soo wacay kama qaban. Haddaa qabanaya waa dareemaysaa, telefon ma qaban, waa ku jaray.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Hadalkayga fahan. Ha, qofka markuu telefon qabto waa dareemaysaa muddo maqlaanaya. Anu hadda waaba ku jarayba. Dhegeysa marka inaad saddex video baa jira. Laba ka mid a ummadda Soomaaliyeed way aragtay, way daawadeen. Mid saddexaad baa jira oo very danger ah, oo wax walba ay ku cad yihiin, wax walba ay ka muuqdaan, gabadhuna ay si clear wejigeeda iyo aragtideeda iyo ragga wax samaynayaba hataa ay ka muuqdaan. Niyo marka waxaan kugula talin lahaa, in my advice weeye, waxaan kugula talin lahaa publicly wax xal ah oo uu keenaya ma jiro. Publicly wax xala oo lagu gaarayana ma jirto. Ma ogoshahay si hoose in loo wada hadlo, hataa gabadha la soo geliyo, si gaara arrintaa iyo gartaa lagu galo? Hadalkaadaas kale.
Horta aniga taas waa diiday, taas waa diiday.
Noo sab- noo sa- noo sababe, noo sababe.
Aniga waxaan ku diiday Waa diiday. Aniga waxaan ku diiday waxay tahay, walaalkay, arrintan public ay imaatay oo waxa lagu xadgudbo waa sharafkayga iyo sumcadeeda ummadda Soomaaliyeed.
Aye.
Aniga ciddii i taqaano iyo ciddaan i aqooninba, horta meeshan waxay ka caddeeyeen inaa aniga dulmi ani aan geystay aan loo wada caddeeyey, soo maahan? Oo aniga beenta la igu tiray. Horta maanta aniga marako hoos inaan wax ku qaato hooyadeeda ka tahay. Marako hoos wax la dhaho ani ma qaadanayo. Aniga waa isoo eedeyseen gabadha walaasheed, fiidiyoyadeeda idinkaa keena shalay, maantana midka aa haysiin noo keena caddayn. WhatsApp wax la dhaho ma jiraan. WhatsApp haddaa rabtiin inaa wax ku xalisaan, shalay wax ku xalin laheedeen, shalay aa aniga kiiskan inta soo baartaan aa igu tiri laheedeen. Laakiin hadday taagan tahay haddeertaan WhatsApp baash waa ka tagtay.
Hana baanadii Sabciga jooji. Hana, adiga qol baa kuu furan arrintan aniga
Soomaali weyn
Runta
isagaa hadlaya.
fiiri.
qofkuu sheegada runta qofka maxaa aniga xur baa ahay?
Arrintan arrintan Soomaali weyn dhegayso.
Hana aniga ima gumays, ayada ima akhriyo, waa laysoo daystay.
Maya.
Arrintan dhegayso.
Maya, maya, inaad gumaysi meeshan ma yaallo, laakiin waa noo dhaxaysa
Daahir Diini, si hal mar dhegayso.
Xaqa u leeyahay ninkaa runtuu ka hadla dee.
adiga, waa noo dhaxaysa.
Ninkaa WhatsApp la tagayuu dhahay.
Dhegayso.
Wuxuu yidhi isug
Dhegayso.
Maya, ha adiga intaan hawshana dhammaysanayno isku kaaya daa.
rubaadka hadalkaa igu celin Daahir Diini. Ma aniga dee xaqa u leeyahay haddaanan hadlayna waa asaga sameynaya.
Maya, laakiin waxaa muuqata you support one side.
Waa sabcina, maxaa u sabcina?
Hal dhinac ha taageerin, hal dhinac ha taageerin.
Runtuu sheegade, waa runtiis. Dhinac ma taageera aniga, waxaan taageeraa ma jirto, cid aan taageersana mala, laakiin ninkaa runtuu ka hadlay.
No.
Ninkaa wuxuu ku dhaha WhatsApp ha igeynin meeshaaneta. Ninaa shalay ugu imaado walaalka yallasha Daahir Calasowa ha imaado. Daahir ninkaan waxa ku tiro ma ka tiro? Maxaa dhacay? Xaqaa ka wada hadlaynaa. Ma Ilaahay baa ka baqana?
Okay.
Runtaa laga baqana runtaa.
Okay, maya, arrintaa ha ii dhameeyo. Another, fiiri, ninka arrintaa ha ii dhameeyo. Arrin kalaan weydiinayaa oo another option. Fiiri, adduunka waxaa jira plan A, plan B.
Ninka asaga raalli ma ka yahay? Horta weyda raalli ma ka yahay waxa walba inaa wareysatid? Mudaa kaa galaa.
Daahir maya Daahir Diini, Daahir Diini, Daahir Diini, may maqlay abow?
Ma anigu manaa qasbayaba, asagoo xaq wuxuu leeyahay wixii dhimaya yuusan ka jawaabin. No comment buu oran karaa. Ha, abu macan sida abu ha.
Maya, Daahir Diini, may maqlay abow? Horta aniga shalay waa isoo eedeyseen oo bannaankana igu soo eedeyseen, oo idinka shalay idinkoo ana i heli karo nambaradeyda iyo waxayga heli karo, idinka shalay mara ka hoos ma igu soo eedeen? Banaankaas publica intaa imaateena waxaa ku dhahdeen, war ninkan qaladkan dhibaatadan oo geystay. Haddeertaan inaa itiraahin aniga adiga iyo gabartii iyo mara ka hoosa wax ku xalinayna inaa idhahdiin, ani taas waxaan qaadan kara maan. In adeero waxaan u baahanahay shalay caddeenaan kugu keenayna igu dhahdeen, caddayntii aan u baahanahay walaalayaalow, caddayntii aan idinkaga fadhiyay meeshaan inaa igu tirtiin qaladkayga ama aa iga tirtiin. War wax hadday fuusta idinka ahayd, fuusta inaga ahayd dheh, ummadan Soomaaliyeed u caddeeya, wiilkaana qaladkaas iyo dembigaas ha ka galnay dhaha. Anigu waa idin cafin karaa, anaa idin cafin karo, wallaahi bilaa talaahi. Maalin soonaa lagu jiraa, waa soomanaya, wallahi anaa idin cafin karo.
Laakiin waxaan u baahanahay ummadaad igu ceebayseen inaa haddana wax u caddaysiin ama igu tirtiin ama iga tirtiin qaladkan ani aan galay aad sheegaysaan igu tira oo ilmaadeeryaalo hala igu tiro bara ka hoos WhatsApp iyo meel ka hoos iyo odayaal iyo maxaa keenaya odayaal baashu way soo dhaaftay maashu abgaalaysa joogin.
Okay.
Soomaaliyay taagan tahay, Hawiyey ka tagtay, erarkii ka tagtay, balaayka Soomaali Maxameday taagan tahay maanta. Qaladaa iga gasheen aniga maanta. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas la dulmiyey walaashay sidii loo dulmiyey ana ii dulmiseen. Waxaan idinkaga fadhiyaa babliga baashaan.
Okay, dad intee qof baa khalad ka tabanaysaa? Intee qof baa khalad ka tabanaysaa?
Dhegeyso. Dhegeyso, aniga waxaan rabaa in alla iyo intii kiiskan gacanta ugula jirtay aniga inay igu soo caddeeyaan ee iga garbaxaana rabaa. Caddeynta ii keena meesha, aniga gartayda isaara, gabadhaas magteedan anaa dhiibaayo. Hadda caddeyn igu keeni weysaanna, ilma adeeryaalo, caddeyn kuguma hayna idheh. Marka hoosa wax ku xalinayna aniga dad rabtid inaa hoos warniyo wax dhicira waa dhaceen, orod iska bax. Waxaan anagaa daminayna wixii waxba kama jira inay dhahdiin oo ummadina aad igu ceebeysiin. Ilma adeeryaalo, waxaan qaadan kara maaha dee.
Iisug Rubaata, hal mar su'aal ma ku weydiin karaa?
Xaasida.
Sheekh waxaa jira Sheekh Madar ahaaya, waa soo saaraya. Rubaata, raalli ma ka tahay?
Soo saar haa.
Sheekh Madar, wax soo dirso. Sheekh Madar soo gal guest listiga sug. Aaw Sheekh Madar, soo qabso. Sheekhi waa soo qabtay. Sheekh Madaro, ubax soo dirso. Waa kana, suga. Soo qabso Sheekh Madar, soona dhawaaw, doodeenna waa dhegaysanaysee.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه واجعلنا من عبادك الصالحين. إلهو دنبغا نغا dhaaf، إلهو شرطا نغا badbaadi، إلهو sharaftiyo khayrka noo hagaaji، Ilaahayow dadkii isu cududaara naga dhig.
Amiin.
Ilaahayow 29-kii jamcaa la joogaa, waa bil Rabadaan, waa jamce 19-kii 20-kii bishii Rabadaan oo galab jamcaa baan joogaaye, sharta iyo dembiga naga dhaaf.
Amiin.
Intaa marka laga soo tago, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qofkii mu'min ka yidhaahda wuxuusan ahayn, wuxuusan ku jirin, askanahu Allahu radqata alkhabaali xataa yukhraja mima qaal.
Amiin. Allahumma salli wa sallam alayh.
Ilaahay wuxuu dejiyaa meesha naarta ku taalloo la yidhaahdo radqata alkhabaal, oo meesha cusaada iyo malaxda iyo dhibaatooyinka iyo xumaanta leh, xataa yakhruja mima qaal, ilaa uu ruuxaasu ka baxayo wuxuu yidhi. Haddii arrin laysku qabsado, qofka waxaa la rabaa dadka soo eedeeyey, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeye qofka, yacni waxa almuddaci, qofka muddaciga waxaa laga rabaa albayinatu cala almuddaci, ruuxa wax sheegaya oo qof soo eedeeya caddayn baa laga rabaa. Ruuxaan hadda intaan dhegaysanahaye la ii soo sheergareeyey oo islaamku iu soo sheergareeyeen, haddii uu dhib geystay ama uu masalo galay ama qalad galay, sharcigu waxa weeye dadka soo eedeeyey inay caddayn ku keenaan. Caddayntaa dadkaa hadday keeni waayaan, sharcigeennu wuxuu leeyahay walyamiinu calaa man ankar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka inkiray arrinkaas, arrintaa ma qabo, ma gelin, ma samayn, dhaar baa lagu leeyahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddii qof wax lagu eedeeyo, dadka wax eedeeyow, qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo bulshada wuxuu ku joogo, qofka dhibaato u geysta ee bulshada ku ceebeeya ee ceebeeya, Ilaahay baa ceebeeya, carruurtiisuu Ilaahay ceebeeyaa, ilmihiisuu Ilaahay ka soo saarayaa, dhaqankiisuu Ilaahay ka soo saarayaa. Xuquuqda bila'aadanka ha layska ilaaliyo, Ilaahay ha laga yaabo, dadka yaan la ceebaynin, ceebaha ha la asturo intii astur xamili karta. Qofkii qof wax ku ogow oo Ilaahay darti ay kaa tahayow, Alla daraaddii tabaaraka wa tacaala waxaad u og tahay uu sheeg, culummada la xidhiira, masaajidaha la xidhiira, Alla ka baqa tabaaraka wa tacaala. Haddii wiilkan wax lagu haysto oo uu khalad geystay oo uu gabar dulmiyey oo arrinta hadda social media aad u soco ay jirto, Dadkii keenay ha lagu caddeeyo, saasuu nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Caddayntaas haddii lagu helana waa in laga gudo. Gabdhaha in la duuba maaha oo mashaakil lagu sameeyo, oo dhibaato badan baa jirta oo xagga dumarka aad u jirta oo social mediaha ku faafsan oo been ahayn oo runa. Gabdhaha waa la kufsadaa, dhibaatooyin badan bay qabaan, cajalaa laga duubaa, dhibaatooyin baa lagu sameeyaa, laakiin waxay u baahan tahay caddaynteeda iyo wakhtigeeda. Haddii caddayn la waayo, waa la yidhi iyo heblaa tiri iyo diiriyaa yidhi iyo Xaashi baa yidhi iyo Cambaraa yidhi, hadday timaaddo, ogow qofkii sharafkiisa lagu xadgudbow, Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa soonkaaga iyo salaadaada iyo cibaadadaada iyo alla hortagaagaa u maqan. Maalinta qiyaamada nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidka siraad marka laga gudbo dadkaa laysu celin doonaa. Nebi Maxamedna halkaasuu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay dadkaa tuhanteen sug. Qof baa la imaanayaa, qof soo wax kamaada sheegin, soo maadan dhihin waxaasuu qabaa, soo maadan dhihin sidaas weeye, sug baa la leeyahay. Hadduu sugi waayo, bal fiiri, xataa qiyaamadaa lagu leeyahay ahbati tuhma, tuhmadii hebel aad ka sheegtay ama waxaad ku eedaysay ama waxaad tidhi sug. Hadduu sugi waayo, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Ilaahay ruuxaas la shuhmay oo la dhibaateeyey oo dhibka lagu sameeyey inuu u abaalgudayo, oo dembigaagii la saarayo, oo la saarayo khaladaadkaagii la saarayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala boos weyn uu gelayo Ilaahay agtii tabaaraka wa tacaala. Laakiin sharafta yaa layska dilin. Sharaftaada waa waxaad bulshada ku dhex joogto. Ilaahay ka yaaba. Ilaahay in badan Qur-aanka wuxuu noo sheegaa, yacni oo noogu soo celceliyaa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida. War wanaagsan isku dhaha. Waroy sina laysku gano wax yar maahan. Warhoy sina laysku sheego wax yar maahan. Warhoy gogol dhaaf laysku tuuro wax yar maahan. Warhoy kufsi laysku eedeeyo wax yar maahan. Ilaahay ha laga yaabo tabaaraka wa tacaala. Waa la dhimanayaa, qabri baad gelaysaa. Dulmiga iska daaya. Ruuxiyo ruux wax saxa ku hayoo jirana asagoon caytamin ama meelgeyn soo bandhiga oo keena. Wiilkan hadda marka meesha saaran, haddii la yidhi, waxaa la yidhi gabar buu baxshay in uu yacni rag u diray oo yidhi ha la kufsado oo ha la dhibaateeyo, waa intii hadda aan ka dhegadhegeeyey arrinkaa. Marka hadduu jiro ciddii keentay, waxaa la leeyahay qul haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Xaggee lagu yidhi? Xaggee wada? Ilaa adduunku waxa weeye wax walba meel walbaa jirta. Ninkaan hadda sida la sheegay Maraykan buu joogaa. Hadduu Maraykan joogo, yacni ruux Maraykan jooga oo arrimahaas ku liglo arrinkaa gelaya, wax weyn weeye, wax sahlan ma ahan. Kenya waa waddankaa ku noolaynoo sharci baa ka jira. Yacni waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, wax walba wax qof iska sheegan kara maa. Kufsi wax weyn weeye. Caddayntii baa marka laga rabaa. Haddii caddayn loo keenana, qofkaa markii caddaynta la keeno waa inuu arrintiina ka sameen xiro, xuquuqda lagu leeyahana markaa uu gutaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Dembigiinnana Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo. Waraan ducaysano, war Ilaahayaa laga yaabo, war ducada badsada. Waroy qiyaamihii baa loo dhow yahay. Waroy ummadda Soomaaliyeedoo, waa laysku kintaagay, qiyaamadii baa soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebahanaga hana tuso. Qof walba ceeb buu leeyahay. Ilaahu ceebtanada astur. Ilaahu mid kale ma qaadi karnee, dadka ceebahooda naga sii jeedi. Ilaahu waa dhimanaynaaye, qofka sakaraatulmowtka ha nugu dhibin. Ilaahu khaatuma xumo ha nugu dilin. Qof khaatuma xumo, qofkii dadka Alla daba dhigay baa khaatuma xumo ku dhacday. Ilaahayow sarta naga xifdi. Ilaahayow dadka ceebahooda naga astur. Ilaahayow kuwii isu cududaara oo isdhibin oo isdhibaatayn oo isfalleexin oo isleexin Ilaahu naga dhig. Ilaahu sharta naga xifdi. Ilaahu qalbiga naga isku dun. Ilaahayow social media shartiisa iyo fitantiisa naga ilaali, dhallinyarada ka ilaali, dadka ka ilaali. Ilaahayow kuwii khayr iyo wanaag isu kaalmaysta naga dhig, kuwa xumaanta iska celiyana Ilaahu naga dhig. Dhanka kale marka laga fiiriyo, waxaa jira dulmi inuu jiro waa arrin lagama maarmaana, waa arrin social mediaha ka soo baxday. Dhallinyaradii social mediaha furatay way ogaadeen in dulmi jiro. Markii qof meel hadda anigu haddaan qol soo ballaqdo oo dhaho dulmi baan ka hadlayaa, qolkayga waxaa imaanaysa 6000, 7000, 40,000. Dadku waa iswada dulmiyeen. Qof walba qof buu wataa. Qof baa i duubay, mid baa i caayay, mid baa hanti iga dhacay, mid baa dahab iga dhacay. Dadkii waa la dulmiyey. Waroy dulmiga iska daaya. Salaatuleylka haddaad rabtaan in laynka aqbalo oo Ilaahay inka aqbalo, waroy xuquuqda bila'aadanka iska ilaaliya. Waroy markaad tukanaysaan Ilaahayow nacafi baad tidhaahdaan. Ilaahay haddaada dadka cafin ku cafin maayo.
Haddaad dadka dhacdo, Ilaahay ku cafin maayo. Haddaad dadka waxa weye xuquuqdiisa iska ilaalin weysid, maalin walba wadaadow ducee ee masaajidka, aamiin, aamiin, 4000 oo qof, milyan tuug, mid wax dhacay, mid kufsaday, Kacbadii kaamaray la taagan yihiin, meel kastay joogaan, Ilaahuna saamax bay leeyihiin. Ducadii socon mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan cafi iyo saamaxaad iyo khayr ka rabno, waroy aan iscafino, adiguna dadka daaya. Ilaahay khayr hayni siiyo. Wiilkaanna hadduuse beri ka yahay waxaas lagu nabay oo waxa weeye lagu yacni waxa weeye meel walba lagu haysto TikToka oo meel walba la haysto, hadduu beri ka yahay, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Haddii lagu qabsado oo waxa beri aad ka tahay, darajaad baa laga helaa, dembi dhaaf baa laga helaa, Ilaahay hortii inuu ku barakeeya laga helaa. Midkii ku sabra oo Alle dartii u sabra, Ilaahay ha ka dhigo. Hadduu wax dulmiyey oy jirto oo Rabbi naga og yahayna, Allah ha ka soo hanuuniya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo. Inta islaamka dulmaysa habaari mayno oo dhibi mayno, Ilaahay ha soo hanuuniyo tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi: intaada dhiman xalaalow. Man kaana lahu madlamatun cinda akhiihi falyataxallal minhu alyowm, calayhi salaatu wasalaam. War qofkii dulmi ku jirow, intaadan dhiman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka xalaalow. Maalin aan dirham iyo diinaar jirin ilaa camalkaaga maahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camalkaaga, soonkaaga, salaadaada qof ha siinin, weliba bil Rabadaan lagu jiro. Ilaahay aynu ka yaabno. Sidaasaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmahayaa. Arrintaanna waxaan dhihi lahaa culummada ha loo geeyo hoos iyo dadka iyo akhyaarta iyo wixii hoos u baara arrinta, soo xogogaalaysta. Ninkiinnii xogogaalahoo waxayow dadka iyo culummada iyo masaajidda iyo kitaabka Ilaahay baa Ilaahay wuxuu yidhi: haddii arrin aad isku qabsataan, farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya haddaad Alle iyo maalinta qiyaame rumaysan tihiin. Marka culummada iyo dadka ahlulxalliqa walcaqdiga iyo ahalkii iyo odayaashii iyo dadkii la kaashada. TikToku inta badan waxbuu sii karkariyaa, waxbuu sii wadaa, waxbaa sii balballaariyaa, balaayaa balaaya u socota, qolaa qol ku karsanaysa, shaahyadaa laysku karsadaa, waa laysku qayilaa, waa laysku magaciisaystaa. Waxaa leeya bahalkan haddaan wax la karkarin maba soconahayo. Qofku maanta oo dhan haddaadan qof ku dheganaan lagaa dhegaysan mahayo. Waxaa lagu leeyahay daraama, waroy daraamadu dhib weeye, waroy daraamadaa layska daayo. Afkaanu intuu shaqaynahayo adkaarta bara, khayrka bara, Alla ka cabsiga bara, qaala Allah wa qaala rasuul bala calayhi salaatu wasalaam. Aamiin dhah, waa inii ducaynayaa. Aamiin dhah. Waa 29-ka jamcada, waa 29-kii bishii Rabadaan, waa gebagabadii. Ilaahu dembigiina dhaaf, Ilaahu dembigiina dhaaf. Ilaahu dadka TikToka u weyn oo TikToka maamula oo dadku dhegaystaan ummadda xaqa ugu soo dhiib. Ilaahu ummadda xaqa ugu soo dhiib oo waxa maamulkooda iyo khayrkooda iyo wanaaggoodu sheegay Ilaahu u hoggaami. Ilaahu dhallinyarada la dhegaysto oo TikToka ku jira, Ilaahu qabiilka ka ilaali oo xumaanta ka ilaali oo wanaaggiyo jacaylka u ilaali oo xubbiga nebiga ku badi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu kuwa isjeclaada oo aad iyo aad iskugu dulqaata oo aad iyo aad isu ilaaliya Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii dhibaatada iska qabta Ilaahu naga dhig. Ummaddan khayr badan bay leedahay oo dulmiga iskuma garab siiso oo dulmigay ka dhiidhidaa. Ilaahayow ummadda barakee, gabdhaha Ilaahu barakee. Meeshaan waxa giftiga bixiya oo lacagaha bixiya oo dadka u gargaara gabdhay u badan yihiin. Ilaahu gabdhaha dembigooda dhaaf, Ilaahu gabdhaha dembigooda dhaaf, Ilaahu gabdhaha safka nebiga gee calayhi salaatu wasalaam. Ragga Ilaahu dembigooda ayagana dhaaf. Ilaahay inta wax sadaqaysata oo khayrka ku dadaasha oo dadka u dirnaqaysa oo waxa weeye wanaagga raadinaysa, Ilaahu ku ajarsii. Ilaahayow dunuubtanada ha kulmina, kuwii toobadkeena naga dhig. Allaahuma aamiina aamiin. Jazaakum Allahu khayran wa fii amaanillah. Hana adigana aad baan kugu mahad celinayaa fursadaadi siisay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, Allah ku nuuro, Allah ku ilaaliyo. Dhammaantiinna Allah ini barakeeyo. Wiil ka saaran dhammaantiin.
Ha naga tegin sheekhow.
Kulligiin Labadiinaba.
Iisu maxaa la dhahaa, ii sheeg rubaati hadal.
Horta sheekh waa salaamaya, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, jasaakum Allahu khayran kulaya sheekhow. Waxa meesha ka socdo waa aragtay sheekhow, waana loo wada jeeda ummadda Soomaaliyeed maanta meel ama qof moog oo Ilaahay oonta ma jirto. Sheekhow, gabar walaashay oo la dulmiyaa jirtay, dulmigii loo geystayna anaa laygu sii dulmiyey. Niman walaalayaa shalay meeshaan isku aragnay oo aan qolkan aan ku wada aragnay, waxay ugu dhaheen annagaa caddayn kuu keenayna tomorrow, wixii alla iyo wixii caddayn aan kugu hayno tomorrow beriyaan kuu keenaynaa. Maalintii hadday taagan tahay, saacaddii hadday taagan tahay, qolkiina haddaan joognay. Wiilkii walaalkeen ahay maanta oo dhan aan baafinaynay, waa sugaynay, Ilaahay kuma daraaday, nooma imaanin. Still waa sugoonaa. Anigii Gabadhii walaashay oo la dulmiyey, meeshii dulmigeeda iyo nimankii dulmiyey dhibaatadaa geystay iyo wixii ka dambeeyey arrintan loo soo qaban lahaa, loo soo xiri lahaa. Anigoo innocent iska ah oo Maraykanka joogo, caruur haysto, aabe ah oo reer leh, oo maanta in la igu dulmiyey maraysaa siqow. Marka arrintii caddaynteedaan beriga u fadhinay, wax caddaynayna ilaa hadda lama haayo, ninkiina ma haayo. Runtaa fiicane shiiqow. Marka dulmigaas iyo gafka intaa la eg lay geystay, sharafkeygii sumcadeeda loogu xadgudbay, oo maanta aniga shakhsiyadeedii iyo personal lifekeygii meeshaan laga baafinayo oo sawiradeedii wanted inta lagu soo qoro, Af Ingiriis lagu soo qoro, meel walba lagu baafinaya. Wadanka aan joogana waa wadan oo Maraykan oo sharciga uu ka jiro oo kala dambeyn. Wadanka oo ka dhacay barnaamijkanna waa wadanka Kenya la leeyahay. Hadduu Kenya yahay iyo hadduu Soomaali yahayba, labadaba sharciyaa ka jira oo dowladaa ka shaqeyso. Dowladda Soomaaliya joogto, Kenyana dowladda oo Kenya joogto oo iyadana sharciyaa ka jira oo qofna laguma dulmiyo, qof walbana xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu helaa. Aniga marka waxaan rabay waxay tahay gabadhaas walaashay ah haddii la dulmiyey oo qaladka laga galay, waxaan rabnaa dadkii dulmiyey horta in meel la soo istaajiyo oo maxkamad la keeno oo lagu caddeeyo. Anigana wax alle iyo waxaan haddaan ku lug leeyahay oo tuhun yar oo igu jiro, anigana in dembigeeda la igu qaado. Ma dhahayo aniga halay cafiye iyo halay yeele iyo ma dhahayo aniga in dembigeyga la igu qaado oo waxaan galay aniga la igu soo cadaysta u baahanahan dhahay. Waa lagugu soo cadeynaa laigu dhahay. Walaashay hanana waa taagneed meeshan. Marka wiilkaa walaalkeena meeshuu jooga isagana arrintaana waxay ku qurux badan tahay inaa aniga adiga iyo wuxuu dhahay iyo wiilkii iyo gabadhii aan arrintan hoos u dhaqno. Marka waa laga qurux badan yahay wax mar hadday banaanka yimaadaan oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan meesha ay imaadaan. Magacii masiibo maalin uu ku baxaa. Magacii maanta aniga waa iraacay, realitygaa fiican iyo runtii. Magacii maanta aniga waa iraacay. Hadday ahaatee waxaa waaye magaca qurux badan ima uusan raacin oo magaca nin walaashiis dulmiyey oo dhibaato u geystay aniga maanta la iga dhigay anoo innocent iska ah. Anyway, shiiqow, dhibaatadaasaa jirto. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad nimanka walaalahay ahay inay banaanka yimaadaan oo ay kiiska ay igu caddeeyaan. Aniga mar labaad iyo mar saddexaad codsanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhi, horta mid inaan hoosta ka xariiqno waa lagaba maarmaan. Midda hoosta laga xariiqayo waxa weeye.
Shiikow, hal daqiiqa ii kaadi, maadaama oo aad marka hore hadashay, cabaar noo khudbaysay, cabaar aad diinta noo tilmaamtay, diinta noogu waanisay, khayr Allah ku siiyo. Bil Ramadaan wey, waxa la isfaraa waa Ilaahay sharaftiisa iyo diintiisa, wax ka fiican lama arko. Taa waa kaaga abaal celinaynaa. Waxaan usoo laabanaynaa arrintan ka hadlaynay. Roberto, haddaa i maqlayso saaxiib, horta go'aanka adaa leh, taladana adaa leh, laakiin waxa hadda meesha yaal baan rabaa inaan kuu soo bandhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr. Sulxu waxa ah in hoos loo wada hadlo. Anugu hadda gabadhii Anfac waa la hadlay inta hadda aan meesha saarnaa, Daahir Caysuuna intaan meesha saarnaa baan wada hadalnay. Waxaan kugula talinayaa arrintan haddii hadda sii socoto, ninkay dhibi doonto oo ay gubi doonto oo ku halaagmi doono waa adiga. Waxaa ila quman inaad ogolaato in la wada hadlo oo aan si hoose u wada hadalno, kadibna meel public isla nimaadno. Saasaan aniga kugula talinayaa. Talo the best idea ah weye. Haddaad iga yeerayso, go'aankeeda adaa leh. Haddaad doonayso waxa hadda aad micnaha ka cabanayso inay sii socoto oo ay meel daran sii gaarto oo ay FBI iyo IMF iyo balaayo gacanta la gasho, dee adigu unbaad dee noqonaysaa inaad iska difaacdid. Laakiin hadda qaabka ay wax kugu fududaan karaan, dadka Soomaaliduna dhegeysanayana ay ugu fududaan karaan, adiguna ay maslaxadaada iyo horumarkaaga iyo familkaaga iyo danahaaga ay ku jirto inaad ogolaatid wada hadal hoose. Hadalkan adaas kale.
Horta walaalkay, soo dhawo, waa mahadsantahay Daahir, mar labaad iyo mar saddexaad. Horta walaalkay qaaliyow, aniga meesha lagu dulmiyey horta waa public, ma ahan meel hoose, ma ahayn. Waxaa ummadda walaalahay Soomaaliyeed aniga maanta haddaan dhaho innocent ahay igama yeeli doonaan. Magacii masiibana maalin uu kuu baxaa oo magac meesha uu igu raacay. Walaalow macaanow, aniga waxaan codsan lahay oo aniga aan jeclaan lahay, aniga qalbigeyga uu ku degi lahaa, Oo aniga aan farxad ku heli lahaa, hurdo wanaagsan ku heli lahaa, shaqadeyda aan si qurux badan u qabsan lahaa. Walaalow macaanow, dembigan bannaanka aad igu keenteen iyo dulmigan aniga in wax alle iyo waxay tahay, yacni hadday qaraar tahay xataa inaan qaato, anaa diyaar u ah in bannaanka la ii keeno oo caddayntii iyo waxaad igu haysiin aad ii keento. FBI aa sheegaysaaye, CIA da Maraykanka hadday tagto xitaa diyaara uga ebo inaan iska difaaca. Aniga wixii tuhun aniga isoo galo inaan gar qaato, garbaxo diyaara u ahay. Waxaan rabaa laakiin inaan lay dulminin oo inta bannaan laygu dulmiyo hoos la igu dhaqo. Aniga taas ma yeelaayo, taas aniga ma rabi, waana diidanahay. Aniga haddaan yeelayo marka horaa yeeli lahay oo aniga laigu dhahayo $5,000 dhiib, bannaankaasaa laga baashan waa soo afjareynaa, berina waxba ma keenin, markaasaan yeeli lahaa.